أعوذ بالله، أعوذ بالله، أعوذ بالله، أعوذ بالله، أعوذ بالله، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على حبيب الله نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. رمضان كريم، كل عام وأنتم بخير إن شاء الله تعالى. إلهي سبحانه وتعالى waxaan ka baryayaa qof walba oo mu'min ah oo laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah ku ashahaata inuu Ilaahay subxaana watacaala ka aqbalo ramadaankiisa, ka aqbalo siyaamkiisa, ka aqbalo taraawiixdiisa, ka aqbalo sadaqadiisa, insha Allah biidni alkariim. Halkan waxaan uga duceynayaa dhammaan ummadda muslimiinta ee xanuunsanaysa, jilicsan, ee bisha Ramadaan soomin. Waxaan kale u duceynayaa dad walba oo dhibaataysan oo dunida daafaheeda ku nool oo muslina inuu Ilaahay dhibaatada ka qaado shahr Ramadaan almubaarak. Waxaan ku jirnaa bil khayr qabta, maalinteedii afraad oo maalin Axada. Ilahay waxaan ka baryay qof walba oo maanta soomanayn oo isagu xanuun dartii u jiifa sariir inuu Ilaahay subxaana watacala uga dhiga dambi dhaaf. Qof walba oo dhintay oo shahiida fi sabiilillah waxaan leynaa lilah wa inna ilayhi raajiciin. Ramadaan kariim walaalahay. Ramadaan waa shahr almaxaba, wasaan hore ugu sheegay, waa shahr alcitq min annaar, waa shahr altawfiiq, waa shahr almaxaba, waa shahr alcataa. Marka qofkii maanta nasiib u leh Ramadaantan ku soomay caafimaad, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Kii maanta dhintayna nasiib buu leeyahay. Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, jannadana ha ka waraaba, insha Allah biidni alkariim. Waxaan kale u mahad celinaya qof walba oo ila soo xidhiidha oo barnaamijkayga Facebook Live-ka ku xidhan. Intaynu kala qaadano wax, intaynu isweydiino wax, intaynu wax kala faa'iidaysano igula jira Facebook. Waxaan leeyahay walaalayaal, jazaakum Allah alfi khayr. Dabcan bini aadamku waxa weeyaan qof laga faa'iidaysto iyo qof aan laga faa'iidaysan wax, laakiin Ilahay waxaan isku daya subxaana watacaala kuwa wax laga faa'iidaysto aan wax kala qaadano inay u bataan Facebook, kuwa aan waxba ka faa'iideyna inay xaqiiqdii dee meesha way iga buuxiyeene inaan qaar badan delete gareeyo. Aad baan ugu mahad celinaya qof walba oo walaalkaya oo dhibaatadiisa iisoo bandhigay, qof walba oo dhibaatadiisa ii sheegtay, qof walba wejigiisa ii furtay, qof walba oo yidhi amaaley xanuunkaasaan qabaaye noo baafi. Haddaba maanta barnaamijku fara badan yahay, waxaan isku dayaa dhowr waxoodna insha Allahu tacaala ka hadalno. Marka ugu horeysa idinku sheegay bisha Ramadaan su-aalahan islahaa diyaari, hadiyada diyaari, laakiin Ramadaan hore wax iga soo gaadhay baan maanta idinka sheekeyna. Dadku waxay horta qofka markaad wax siiso horta lagama sugo, maba ka sugaba thank you iyo waa mahadsantahay, jazaak Allah, kamaba sugaba. Laakiin haddana wixii ma heshay baaba ku noqoto qofkiina adag kugu noqotaba adaygba, wixii aad u dirtay ma heshay. Marka waxaynu noqonay Soomaali haddayna bisadii indhaha isku haysay ee wax walba inta la siinay indhaha isku qabataa. Marka taan halkaasaan kaga baxay insha Allahu tacala. Waxaan dib ugu soo noqon horta anuu aad idiin salaamaya dhammaantiinba walaalayaal, rag iyo dumarba soo gala. Waxaynu ka hadlaynaa horta xanuunkii aan idiin soo bandhigay, aan idinku yidhi waxa weeyaan xanuunka loo yaqaano HIV ama viruska loo yaqaano. Qofku hayaba ilahay, dadku haya Ilahay ka qaado subxaana wa tacaala. Ilaa imika waxaan hayaa dhowr inamood, laakiin hablaha ku badan. Waxaa laga yaabaa hooyadu ama inantu ama habluhu inay ka dhugan nugulayihin ragga ay dhibaatadooda sheeganayaan, inay qarsanayn si ay walaalkooda muslimka ee caafimaadka qaba xanuunka u qaadsiin. Raggii waxaa la moodaa inay baqayaan, ma waa laydinku caayibaa talow mise dadka qaadsii miya, ma kala garanayno. Laakiin waxaan doonayaa hablo badan oo soo baxay oo ragraadisa inaan iyakana u helo markaa inama wanaagsan oo dee kuna xanuunka qaba Ilahay inaan ka qaado Ramadaantaa biidni alkariim. Sida loo kala qaadana waad ka dheregsan tahay, ma baahna kusoo celceliyo. Laakiin wuxuu Ilahay kuu keeno, subxaana Allah, waxa la oran alxamdulilah. Qofka hadduuna alxamdulilah mar kastaba oran, hadday noqoto xanuun iyo hadday noqoto caafimaadna, maba gaadho meel. Marka waxaan waa ibtilaa min rabbi alcaalamiin subxaana wa tacaala. Qof walba Ilahay isagoo ibtila ugu keena. Mashaakilka adduunkana ma dhammaato, bini aadamna ma nasto ilaa uu ciidda galo. Inakuna waxaan bini aadam kullina khataabuun, laakiin qofka ugu wanaagsan ee kasoo noqda qaladkiisa baan adduunka ugu wanaagsan. Hadda inan Soomaaliyeed baa Facebooka soo galay oo diinta ka baxsanaa dhowr sano oo tooba keenay. Kii waa la yaabteen, maxaa la yaabaysaan? Ilahay baa, Ilaahay subxaana wa tacaala qofkuu doonana waa duleeye, qofkuu doonana kasoo celiya duliga weeye. Marka in Allah qafuurun raxiim. Hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala qafuur raxiim yahay, adigoo bini aadam oo daciifa, adcaf min alxashara, oo nafta iska qaadi karen, isna gelin karen, quraanjana abuuri karen, maxaa dadka ula yaabaysa? Maa inaad la yaabtide, waa inaad qofka hanuunisaa taada alxamdulilah rabbil caalamiin. Qofka waa lasoo jiitaa xun oo waa lasoo hanuuniyaa. Qofna umuu dhalan xumaan, ogow. Qofna ma rabo inuu ku noolaado xumaan, qofna ma rabo in la caayo, laakiin waxa weeyaan waa qofna waa qof ay dee isagoo caadadii la tahay, qofna waa qof qaladku ku dhici karo. Dadka waa wada qaldamaan, laakiin qofka uu ka noqdo qaladkiisa baana ugu wanaagsan. Marka inanka aad iyo aad baan ugu hambalyanayaa intaas sano diinta ku jiray dayaaca ee kusoo noqo diinta Islaamka. Hambalyo, hambalyo walaa. Laa taqnad min raxmat illah, fa ina Allaha tawaabun raxiim wa ina Allahu shadiid lciqaab. Halkaasaan taana kaga baxaya. Telefoonku ku qoran shaashada maanta kole inan aad iyo aad u culus bay igala qayb qaadanaysa barnaamijka, mar walba barnaamijka taxaniis ah. Marka darabadan waan iska wada garanaya, su-aalo waa jiraan maanta idiin soo bandhigi doon, laakiin waxaan doonayaa dadka isguursaday ee xanuunkaa qaba inaan weliba aada u shaaciyo. Iminka hablo badan baan hayaa. Inan baa aad iyo aad xalayta iga ohisay xaqiiqdii, wallahi alcadiim.
Yani qof markuu afurona waa taqaana, waa la kala dhacaa oo qofna de qof uma hayo waqti, telefoon xitaa lama qabto. Laakiin telefoonkaas dhowr goor markuu igu soo noqnoqday, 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 baan qofkii u qoray message aan kuri soo hadal, soo qor, qoraal ii soo qor, hadal ma awoodee. May ka jawaabin. Oo igu soo celisay, kama qaban, igu soo celisay, kama qaban, igu soo celisay, kama qaban. Waxay hadal qofkana doonaya wax ma daalee. Waan ka qabtay markii dambe. Allahu akbar. Markaan ka qabtay waxaa bay la ekaatay inan yar oo imika dhalato, dee waaba 19, inantayda isleegyihiinba. Haba, maxaa kugu dhacaan kuri macaane? Waxay ugu tahay, habar qalbiyey, xanuunada ka sheekeynaysay baan qabaa. Inta ii ducaysay ma nixinoo dee naxdin waa laga soo daalo. Waxna waa qadaa Allahu qadar. Marka bini aadamka hadduuna qadaa Allahu qadarka Ilaahay garanayn waa daciif, laakiin kaanat insaana mu'mina, qof waxaad mu'minadoo Ilaahay garanaysa. Qaxii Soomaaliya iyo rafaadkii iyo jabkii iyo hoogii iyo yaacii iyo baxsigii baa xanuunka igu dhacay tiri. Ina yarna waan leeyahay. Waxay iisii raacisay, ummi baan wax ma qoro, waxna ma akhriyo. Intaan kuri Viber iyo waxyaabaan kaala soo xidhiidhay samayso, asaan wax ma qoro, waxna ma akhriyo, habar hela yaabin, laakiin xanuunkaasaa qaba, laakiin Qur-aanka Ilahay baan xaafidsanay suu u dhan yahay. Maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah tabaaraka Allah. Maadaama Ilaahay hadalkiisi xaafiday, wax uga dhiman adduunka maba jiraba. Saad u xaafidan kur? Waxay ugu tiri, intii ibtilaas ugu dhacday baan xagga Ilaahay u jeesto, kitaabka Ilahay xaafid baan sidhi, lacallow casa Allah subxaana wa tacaala maradkan kaaga dhigo kun fa yakuunu kaa qaado. Way dhici karta Ilahay oo ka qaadi kara subxaana wa tacaala. Qofka niyadiisa leegaya. Imsaa xanuun qabay oo markuu Ilaahay dartiis qacmaha kor u taagu yaa Rabbi yaa Raxmaan, ibtilaa baa igu dhacdee iga qaad, uu Ilaahay subxaana wa tacaala uga dhigay kun fa yakuun. Marka lama yaabin. Marka waxay ugu tiinan baan raadinaya, magaceeda waan hayaa, telefoonkeeda waan hayaa, xanuunkaa qaba oo wax bartay, laakiin ogow wax bartay waayo dee guri wada dami wax ma taro. Marka qofku inuu iftiin isna yeeshaa kale dee aqoon cilmi ah uu dee dunida ku jaan qaado, ku shaqaysto, wax ku qabsado. Marka inanta aad baan ugu celinaya, aad baa idin salaamaya walaal. Xayaakum Allah, tafadaluu. Ramadaan kariim, kula caamin wa antum bikhayr, cafiya musaamax dhammaantiinba walaalayaal. Laakiin Ramadaanta aynu ka faa'iidaysano, waa shahrka qura ayna kusoo gaadheen. Maalinba qofaasaa loo jeedaya, malikilmood kuu qaadaya, malikilmood, ama isagoo tukanaya, ama isagoo afuraya, ama isagoo hurda, ama mowtulqafla waa laga ducaysta. Allahuma najina min mowt alqafla. Mar walba biniadamku inuu ku ducaystaa fiican, allahuma najini min mowt alqafla. Waano imika idla hadlayo dam sakaraat almowt yimaadaan, waa laga ducaystaa. Qofku inuu arkaa fiican sakaraat almowt, suu xanuunkii looga jafo, dhibaatada uga hadho. Waxa fiican sakaraat almowt qofku inuu arko, suu xanuunka uga baxo. Marka wax walba lalama yaabo, wax walba lalama. Kii islaamka soo gala baa lala yaabaya, kii dhibaataysnaa baa lala yaabaya, kii xanuunsanaya lala yaabaya. Inaka horta waxaynaba dadka dad la yidhahdo yaab.com, Soomaalida tabgebigooda dad waxaan dad yaabo un waxaanu ka yaabina ma garanayno. War qof walba Ilaahay subxaana watacaala siduu u abuuray, siduu u sameeyey characterkiisa Ilahay baa siiyey subxaana watacaala. Haddii loogu dhiibi lahaa bini aadam daciif ah oo adiga iyo aniga ka mid ah, wax walbaynu ku dhibi lahayn. Ramadaan kariim wa kulli caamin antum bikhair. Marka Ilahay waxaan ka baray horta waa qof walba oo muslima oo laa ilaha illallah Maxamed rasuulullah ku ashahataa inuu Ilahay subxana watacaala ka aqbalo ramadaankiisa. Lama doonaya Ramadaan afka laga soomeeyo, cunto la cunaya. Waxaa la doonayaa Ramadaan khushuuc fi inside, calooshaada, meeshaada, indhahaaga, adinkaaga, afkaaga, wax walba inaad ka soontid. Maaha inaad noqotidun hadaaka linsaan bas saamit min qeyr maxay tooy wax kale aan ka soomi, lakin afku ka soomaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
السلام عليكم.
هلا حبيبتي، من معاي؟
رمضان كريم.
رمضان كريم، ومرتدي قالقة هاي أنا ugu soo horeeyay. أهلا وسهلا حبيبتي حاوة، كيف حالك؟
الحمد لله حبيبتي، انت كيف حالك؟
الحمد لله بعد عمري، الله يسلمك. رمضان كريم ولا كل عام وانت بخير، ان شاء الله تكونين سالمة يا رب.
يا رب العالمين واجمعين أمة المسلمين يا أرحم الراحمين.
ارحم الراحمين. حلوة، تفضل البرامج. طبعا اليوم البرامج متونع، waxa weeye متونع يعني متونع، يعني waa متونع. Maxaa kelmadda waxaa iigoysa, maxaa jirta?
أيوه.
متونعة waa kelmad maanta barnaamijka dhan walba waynu gelinaa insha Allahu taala. Laakiin marka hore waxaan doonayaa xalwa inaan ku weydiiyo su'aal. Maanta Ramadaanta 4 bay maraysaa, waqtigu cararaya, ka waran? Maantana waa Axad, Khamiisna waynu bilownay. Gaajadii labadii cisho hore mooyaane intii ka dambeysay saa u dareemaysaa Ramadaanta? Khayr Allah ku siiye.
والله ولا آمالي anigu horta ilaa imika maanta soo afar maaha.
Nacam.
Ilaa maalinka maanta gaajo wax la yidhahdo ma aragba.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, maasha Allah.
Iimaankiisa yaqiinsaday.
Aliimaan, aliimaan, aliimaan. Inan baa xaafadayda hoosteeda degan. Marka waa inanku waa muslim, laakiin waa ina yaro shaqeeyo ma yara dee. Qofka hadduu 20 gaadhin ina yar maa, waa nin weyn majuure. Ma soontaan kuwen? Markaasuu ma soomani, maha Soomaalina maha, laakiin waa Carab, Afghanistan weyn. Markaasuu guri maanaa soomi kale buri, intaasoo saacadood baan baaskiil wada, waa delivery moogta, qolooyinkan pizza delivery garaysaa.
Markaasaan ku uri, maxaa dhacay? Intaasoo saacood baan roadka taaganay, maanaa soomi kala. Marka waa runtaasaad sheegtay, aliimaan waa alyaqiin, Ramadaan alyaqiin. Qofku waa awooddaad leedahay inaad soomi kartid, iska dhaadhicisid.
Nacam. Maba gaajoodaba, Amaale, subxaan Allah.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Alxamdulilah, yani niyadaad ka diyaar garoobaysa, Amaale. Qofku hadduu niyadda ka diyaar garoobo, wax gaajo uu helayaa ma jirto.
Nacam, dad baa la moodaa markay rabaan soo galaysa, dukaanaduna ka dhamaadaan, wax walba ka dhamaadaan, cuntada soo kiisha, soo kiisha, soo kiisha, soo kiisho, indhaha ka sooman, waxay arkaanba hore usii qaada, buuxi guriga, gaariga buuxi, meel walba buuxi, dam. Hadhow markaad afurtidna xabad timire, koob biyo ama koob shaah aad kala dhacdidna, qofkiiba qofkii ma aha.
Waxaas waa iska ayaan daro.
Ayaan daro. Okay, Ramadaan kariim mar labaad, walaashay qaaliyay.
Jamiican wa jamiica ummat almuslimiin iyo dadka ku jirta Soomaaliyeed xaggan.
Allah Allah isiidhum yaa rab. Soo dhawaada, walaalayaal. Haddaba xaaway, waxaan ugalaynaa dhowr mawduuc oo kala nooca, insha Allahu tacala, oo laga faa'iidayo.
Aye.
Inagu waxaan u baahanay wax laga faa'iido, ma doona wax lagu khasaaro ama dee wax la iska daawado bilaa macna. Waxaan doonaa wax khushuuca bini aadamka waxna uu ka faa'iido, lana yastafiidu min qof wax fahmay ama wax mawduuc soo dhigaya. Waa wax yar interesting, soo maaha?
كلام صح.
طبعا horta Ramadaanta saan u wada garanayno laha macna kabiira. Shahr hada waxa weeye waa shahr yani ka duwan shahrada kale oo dhan. Shahr Ramadaan bal muxuu uga duwan yahay, xaawoy, bisha Ramadaan maalmaha kale? 11 bilood baan soo cunaynaa wax, bishan maxay bisha kale, bilaha kale uga duwantay? Maxay dhadhan gaara u leedahay? Waay leesh?
لأنه fadliga Ilaahay subxaana watacaala oo bisha raxmadiisa, makfiradiisa, Ilaahay sabca samawaadka u dhow yahay cibaadkiisa. Oo 11kii bilood wixii aad qadimatay waa shahar dhan oo lagu siinayo. Xitaa waa shahar qofku hadduu yani uu haysto mathalan oo kale duco uu doonayo, ila qof walba wax buu rajeeyaa, himilo leeyahay. Qof buu ku leeyahay, qof doonaya himilo inuu gaadho, qof doonaya inuu arrin gaadho. Waa shahar Ilaah subxana watacaala cabdigiisa u dhow yahay. Waxaa lagu leeyahay qofka hadduu marka soomka uu bilaabo min maalinta kow ilaa maalinta ugu dambaysa, uu umniyadiisa Ilaahay subxaana watacaala sujuud walba uu ku ducaysto oo dhaho, "Ilaahay oo arrinkaa ii dhammee, Ilaahay arrinkaa ii fuli," waxa Ramadaanta kale qofku kuma gaadho ilaa arrinkiisu Ilaahay u dhameeyo in Allah subxana watacaala biqda xaajto.
Allahu akbar, Allah, waa maqlaysaan. Allahu akbar, Allahu akbar.
Yani waxa weeye qofkii qof ka buka, qofkii doonaya himilo gaadho, qofkii doonaya arrimo ka adag yihiin, qofkii doonaya awlaadku Ilaahay ka xarimay, laanu Ilaah subxaana watacaala isagaa duriyadda bixiya.
Nacam, dad baa mooday
Qofkii xanuunsanaya xanuun Ilaahay caafimaad weydiisanaya. Waa
Dad baa waxaad soo hadal, xaawe, waxaad soo hadal qaaday arrinta duriyadda ama hadiyadda Ilaahay bini aadamka subxaana watacaala uu siiyo ay ugu qaalinsan tahay caruurtu, hadiyad min rabbi alcaalamiin. Cid kale ma hadita, Ilahay baa bixiya subxaana watacala. Qofku doono ka dhiga caqiim, ku doono siiya hablo, ku doono siiya baniin. Waa hadiyad rabbi alcaalamiin. Okay, marka waxaa leedahay bisha Ramadaan waxay ku leedahay fadligeedu wuxuu kaga badan yahay bilaha kale. Waa bisha qura ee qofku sooman yahay ee malaa'igtu iyo raxmadu furanta ee shaydaanka la xidho ee
Shaydaanka la xidho waa qofku keliyaata, waa waqtigu Ilaahay subxaana watacaala u dhow yahay. Bacdeen waxaa lagu leeyahay dacwat asaa'im laa turad.
Laa turad. Su-aalihii baad soo dhex gashaa daba aamus. Su-aalahaas waa su-aalihii noo harsanaayo. Su-aasha waan kuu sheegay, marba qof waxbuu keenaa su-aalba mawduuc baan soo galay. Marka su-aalahan haynay maanta, inkastoon ugu talagalay barnaamijka xooggiisa inaan siiyo xalwooy hablaha dhibaataysan ee maxay tahay xanuunkan ama inamada dhibaataysan ee Ilaahay subxaana watacaala xanuunkan dee aan sheegay magaciisa ku riday, in xanuunkaa aynu xoogga saarno oon barnaamijka ka dhignay, yani qadradda Ilaahay bini aadamka hadduu xanuun ku rido in xanuunka la isku caayin, inkastoo dadka dee baqayaan bal xanuunkan haddii la sheegana maxaad u qaadan doonta? Qofkii busta hadduu hoos ka gelo kasoo baxeenba kamuu soo baxeenba, laakiin dee waa ku qasbantahay inaad nolosha la jaan qaadid oo danahaaga iyo dantaadaba aad sii wadood. Ilaahay mooyaane laa yusiiban ilaa maa kataba la bini aadamna wala shay. Dad baa laakiin niyadda laga dilaa.
Waa run.
Marka xaawi, dadka xanuunkaa qaba aan doonaya inaan u kaco anigu amaal ahaan oo Ramadaantan xitaa barnaamij walbaan soo hadal qaado uu ku jiraayo, waayo waxaan doonaya inay soo baxaan number fara badan si ay isu guursadaan, ay noqon dad isu qariya xanuunka oo lasii kala qaadin, oo risaaladii Ilaahay hadduu adiga ibtilaa'aka ilaahu shay-an inaadna walaalkaaga muslimkaa sii ibtilayn, si walbaa kugu dhacay ama lagu keeno ama ilig irbad lagu muday ka qaad iyo say doontaba. Dadka iyaka walaalo ku nool murugo, dad baa ku nool murugo, dadna way la jaan qaadeenoo dee Ilaahay bayba aaminsan yahin bini aadam ma jooji, lakin dad baa jira niyadda ka buka oo xanuunsada oo markuu xanuunkaas kusii dhacna sii bukooda. Maxaad adigu bal min wax barashadaadii iyo aqoontaadii, maadaama ti qof jaamicade walaalo oo luqado fara badan ku hadla, maasha Allah, maxaad oran lahayd? Shahar Ramadaan mubaarak, wal kulli caam antum bikhair. Soo dhawaada. Haye, maxaad oran lahayd?
Marka ugu horeysa waxaan oran lahaa Ilaahay subxaana watacaala isaga xanuunka keena, isagana qaada.
Nacam, haye.
Qofku waa ina inagu ummadeena badanaa dadka waan takoornaa. Waxaa fiican qofkan inaan la takorin. Inta caalamka ma daragta dadka xanuunada qaba qaar iskuulbaaba lagu daraaba.
Si moral ahaan loo dhiso.
Soo maaha?
Emotional ahaan baa loo ha emotionkooda wal emotion support baa la sameeyaa.
Emotion support, that's true, waa runta walaalo. Inaku laakiin maxaynu support garaynaan support garan haddii arka mid loo ishu isku xidhanta waa cawar baa lagu dhejinaya ama mid loo wax ka qalloocaan waa kiif magacaynu isugu yeedhanay. Bal ka waran kuwaas markaasay dadka ula jaan qaadi karaan? Inaku supportku inaga maqan yahay be.
May, annaga dadkeena horta awareness ba maleba, wax la dhahdo awareness ma lihiin. Inagu dadka xanuunka waxaan ugu aragnaa inay ceeb tahay xanuunka, laakiin Ilaah subxaana watacaala keena waanu qaadaa. Dad badan oo ka bogsadayna way jiraan. Ilaahay baa keene. Isagun baana qaaday, isagaa ismaa Ilaah waxaa ku jira inuu shaafi yahay.
Sax, nacam.
Ya, isagun baana keenaya, isagaa ka qaadaya. Marka Ilaah subxaana watacaala dadkii xanuunka qaba horta Ilaah subxana watacaala ha caafiyo. Dadka xanuunka xun qaba iyo xanuuno fara badan oo ummadda muslimiinta Ilaah ka wada caafiyo. Talabaadii xigta waxaa leeyahay dadka hadday karayaan, laanu mujtamacu u ignore gareeyay dadkaas, wuxuu ka dhigay inaanay de dadkaasi aanay hadli karin, xuquuqdoodana u doodi kareen. Marka dadka la isku soo dhaweynayo, mathalan oo kale xanuunkaa qaba, wallahu barnaamij aad iyo aad u fiican.
Imika waxaan hayaa dhowr hablood oo fara badan baan hayaa xanuunka iisoo bandhigay. Raggii way yara baqayaan, maaqan laba inamad mise afar namood oo quran ka hayaa. Weliba mid baan u guuriyay, isla markii allaaliya markaan xaajadii ku xidhay wuu xitaa amaalkaysa maxaa dhacay, halow ma fiican tahay, waxda dib dambe inaan ka war hayaano. Facebookna waad igula jirtaa walaalkay qaali oo xaaladaada inaan ogaadaan jecla insha Allahu tacala. Waayahay, maxay kale?
Haye.
Marka waxa fiican waa runta aware, we need awareness fara badan oo ku saabsan arrimahan, because qof walba oo bini aadam oo Ilaahay abuuray subxaana watacaala ma isla yani isma lihi dhibaato uu jecel yahay, xanuun wuu jecel yahay. Waar duraygo ugu yar baynu u dulqaadan karayn, duraygo yar kana waaba duraygo kale oo kale. Marka dadka caynkaas in niyadda loo dhiso, niyadda laga dilin.
Hada emotional support waa muhiim jiddan.
Muhiim jiddan.
Emotional support la siiyo, dawadooda way qaadan karaan, awood bay yeelanayaan, power bay yeelanayaan, way guursan karaan, caruur bay dhali karaan amal.
Sax waay. Haddaba xaawe, adoo khadka igula jira, dee ma garanaysa ad khadka igula jiri doontid. Haddana aan maxay tahay su-aalin aan u bilaabi doono, inkastoo adiga gurigan aan ku siiya hadalka guriga igala soo hadashid.
Ha ma.
Kayga gurigana ma haysid beelata, soo maaha?
Ha.
Okay, halkana text message kaagama soo qori karo insha Allahu taala, because waxaan
Waan kusoo celinayaa, aan aragna su-aalaha.
Ha, igu soo celi marka, because waxaan doonayaa su-aal waa iska waa su-aalo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad u fudud. Maalmaha ugu hore waa fudayd su-aaluhu. Su-aasha adoo ila jooga waxaan weydiinayaa dadka. Ramadaan kariim horta marka hore, kulli caamin wa antum bikhayr. Waxaan doonayaa inaan qof walba aan weydiyo. Horta waxaa jira baab yusama baab rayaan, albaabada kamida jannada baa la yidhahdaa baab rayaan. Rayaantaa waxaan ku xasuustaa iskuulan ku waxaan ku xasuustaa Rayaan xaafadan deganaan jirnay oo la yidhahdo Rayaan, ama iskuulkan degan jiray Rayaan qadiim lilbanaat alcidaadiya fi Qatar. Marka waa magac aad ugu dheer aniga. Baab Rayaan baa la yidhahdaa. Bal baab Rayaan muxuu yahay? Baab Rayaan muxuu yahay? Halkaa ku qori karta haddaad doontaan su-aalaha, mise waad igu soo celin oo waan yara eega telefoonada xalwa.
ايوه، وين مشاركات؟
وما تنسيني، ما تنسيني، بالله عليك اتصلي فيني، اتصلي فيني، ما تنسيني، okay؟
Okay يا حبيبتي.
Okay، بعد عمري.
برنامجكaaga bilaab, انا xaggana kaa daawanaya.
Okay، بعد عمري، igu soo celin. جزاك الله خير اختي في الله، bye. Aad baan ugu mahad celinaya walaashay qaali Xalwo, waa inan Soomaaliyeed, wax baratay, jaamacad ka soo baxday, caruur haysata, wadanka ku kortay, iyadoo yarna timi, laakiin wadanada Carabta ku dhalatay, Ilaaha badiyadoo kale. Okay, Baab Rayaan, Baabu Rayaan muxuu yahay? Ma huwa? Soo hadla, soo hadla. Telefon baan doon, ma doon la igu soo qoro sabuurada, kusoo qorna sabuurada waxa I need telefoon soo dirtaan oo ka jawaabtaan. Baabka waa abwaabada jannada mid ka mid a. Marka Baab Rayaan muxuu yahay? Hada albaab min abwaab aljanna tadkhul fi waad soo qortay, maasha Allah, qofkaas wuu ka jawaabay, laakiin waxaan doonaya in lasoo hadlo. I need inaad soo hadashaan, inaad soo hadashaan, ikhwaani fillah, inaad soo hadashaan baan doonayaa. Muna xabiibti, jawaabti, laakin اتصلي فينا، الله يخليك. Waxaan doonayaa baabkan la ogaado. ما هو باب موجود في الجنة يسمى باب الريان؟ ريان. تليفون baan doonaya, waa la soo qoray, dad badan baa soo qoray, maasha Allah. Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaashay, soo dhawaada. Ramadaan kariim, kula caamin wa antum bikhayr, caafiya musaamax dhammaan ummadda muslimiinta inta ku ashahaata laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah, ee qalbigoodu qoyan yahay, ee wax dareemaya, garanayana maa macna tasaamux fi shahr Ramadaan almubaarak. Inan baa xalatii la soo hadashay, waxay ku tiri: "Abaalkaysaay, gabadh baan muddo wada hadli jirin, masjidka baan uga soo baxay, waa Beytullah.
Baytullah baan iskaga soo horbaxnay, bay tiri. Hadda waa gurigii Ilaahay, sankay sii taagtay. Qof gurigii Ilaahay lagu yidhi salaamu calaykum oo Ramadaana, shahra Ramadaan wa beyt Allah fi lmasjid fi taraawiix wama rad calayk asalaam, bal adigu saad qofka u aragta keef? Ilaahay baan kugu dhaarshay, gurigii Ilaahay adoo sooman weliba. Allahu akbar, Allahu akbar. Switzerland, hello, asalaamu calaykum. Hello, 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 hello.
Alo, salaamu calaykum.
Ahlan wasahlan walaal, calaykum asalaam waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhow walaalo barnaamijkeenii Facebook Live, insha Allah biidni alkariim. Amaalkeesa kula hadlaysa wal magacaa lacagna waa kugu socota.
Sabaax Xirsi Diiriye, walaalo.
Sabaax.
Haa walaalo.
Xirsi Diiriye.
Diiri.
Maasha Allah, aad baan kuu soo dhaweynayaa ukhti fillah Sabaax. Waxaad ka hadlaysaa Switzerland, soo ma walaalo?
Haa walaalo.
Okay, lambarkaagana aan qorto, lacag baa kugu socotaa. Haddaba su-aal baa maanta dadka weydiinaya, su-aasha ma ka jawaabi kartaa, Sabaaxey?
Xaawil insha Allah.
Xaawil xabiibti. Waxaa jira baab min abwaab aljanna yusama baab Rayaan. Bal ii sharax baab Rayaan.
Waxa weeye walaalo, albaabka ay ka galaan dadka saa'imiinta ah, waana albaabka keliya tee iyaga loogu talagalay, qof kalena aanu ka geli karin. Dadka saa'imiinta unbaa loogu talagalay.
Aywa, sumiya baab Rayaan leana waxaa geli karaa dadka saa'imiinta. Qofka kale hadduu soo galna maxaa dhacaya? Hadduu qof kale saas gal maxaa dhacaya?
Ma geli karo because Ilaahay dad gaar oo ugu talagalay.
Wuu ka xidhmaya, wuu xidhmaya hadduu soo galo, hadduu qofkaas salaada isku day, soo maaha? Yuqlaq ilbaab. Marka baab Rayaan waa baab min abwaab aljanna, sumiya baab maxay ta Rayaana leana waxa soo gelaya only saa'imiin, dadka saa'imiinta oo qura soo gelaya. Marka soonka yaa la dhayalsan, waa xanuun.
Waxaan jeclaa magaca Rayaan inaan gabadheeda ugu horeeya u bixiyo, laakiin Caaishaan u bixiyey.
U bixi, u bixi. Maasha Allah, Caaisha um almuuminiin iyadana waxa ma Caashana way fiicanta, waa zawjat rasuule. Laakiin Rayaanna way fiicanta, laakiin dad badan ba anigu iskuulaan dhigan jiro, Carabta baa la oran jiray Rayaan. Xaafadan deganaan jirna Arrayaan, Rayaan qadiim alicdaadiya, Rayaan, mandaqat Rayaan. Marka dadka imika Dooxa jooga Rayaan ha ka war hayeen xaafadda Rayaan la yidhahdo, waa xaafad aad u
Qaaliya walaalo, magacaada u qaali.
Aad iyo aad u qaali. Marka waxaa tiri baab Rayaan waxa weeyaan baab yadkhul fiihi asaa'imuuna faqad, wasumiya baab Rayaan lan waa dadka soomo oo qura loogu talagalay, qof kalena ma soo geli karo, wuu xidhmaya. Marka Ilaahay naga dhigo kuwii baab Rayaan isku arka insha Allahu tacaala.
Aamiin walaalo.
Lambarkaaga waan save garaystay walaashay, insha Allahu tacaala waxaan kula WhatsAppkan kaala soo hadlaya. Soo WhatsApp ma lihid?
Haa walaalo, insha Allah.
WhatsApp Sabaax Xirsi Diiriya, soo ma walaalo?
Haa walaalo, laakiin lambarkayga caadiga ah kan waxa weeye kii odayga, lambarkayga caadiga baan kuusoo qoraya.
Facebook haddaad ugula jirtay igu soo qor Facebook.
Haye.
Okay xabiibti, xaajigaagana Ramadaan kariim igu dhaya, carruurtaadana.
Haye walaalo.
Jazaaka Allah khayr.
Aad baan kuu jeclo, waan daawadaa barnaamijyadaada.
Allah يخليك، الله يخليك، malaa'igta ku taageerto والمعان. جزاك الله ألف خير أختي بالله، رمضان كريم كل عام وأنتم شكرا، مع السلامة. Aad baan ugu mahad celinaya walaashay Sabaax Xirsi Diiriye oo kasoo hadlaysay Switzerland. Dad badan baa soo qoray, waan ogahay. Baabil jana yadkhul fiya saa'imuun. Caarifa Muna katabat, maasha Allah caleyk ya Muna, si gaaran kula soo hadlaya, adigana waad ku mahadsan tahay. Haddaba baab Rayaan cid kaloo gelaysaa ma jirto, cid kale oo gelaysaa ma jirto kheyr dadka saa'imiinta mooyaane, laina waxaa loogu talagalay qofka saayimka inuu ogaado catash waljuuc. Maa macna alcatash waljuuc? Juuca iyo gaajada iyo xanuunka Ramadaantu ay leedahay. Afkoo qura lagama soomee, dhan walba waa laga sooma, indhaha, adinka, carabka, kulli shay. Dad baa waxay dhahdaa marka la soomo saaca bisaaca maa tinfac, shahr Ramadaan maa cindu saaca bisaaca. Halo, asalaamu calaykum. Halo, aad baan kuu salaamaya walaal, magacaa?
السلام عليكم.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. من معي؟
Yee, waa Suldaan Muuse.
Aad baan Suldaan Muuse kuu soo dhaweynayaa. Ramadaan wanaagsan, kulli sana winta tayib ورمضان kariim walaalo.
Ramadaan kariim inaadeer, waan jeclay barogaraamadaada, kana khayr baa ku jira.
Allah yacisag Suldaano, aad baad u mahadsantay walaalo. Waxaanu ka hadlaynay maanta Ramadaanta iyo su-aal aan Ramadaanta ku saabsan iyo dadka xitaa xanuunsanaya inuu Ilaahay xanuunka u keeno, dee ka qaado qofka diinta ka baxay diinta kusoo. Dadku way la yaaban Soomaali haddaynu nahay. Maxaa Suldaan?
Baan ka odhanayaa Ramadaanta.
Nacam, sii daa.
Ilaahay wax walba wuxuu u sakharuu siiyey adduunka biniaadanka.
Waan gartay, nacam.
Laakiin waxa keliyu keli u sheegtay waa soonta.
Nacam, shahr soom, nacam.
Yidhaha asawmu lii wa ana ajsaa bihi.
وأنا أجازي به، نعم، الصوم لي وأنا أجازي به، صح. أنت كل واحد بعض.
Ajsaa bihi.
نعم صح.
Marka inaad intaasaan ku darsanayo, waa soonku waa wax weyn.
Waa wax.
11 bilood buu.
Dhigma.
Maasha Allah, nacam. Qofka ku sooma ka waran Beytulkacbana kama sii cajiibsan.
Ilaahay waa dembigiisuu dhaafaya, jannana wuu ugu bishaaraynaya.
Nacam, okay Sultaano, waxaan ku weydiinaya.
Weliba dadkeennan qurbaa jooga dhib baa ina haysta.
Aad iyo aad dhib weyn bayna haysatay. Ilaahay dhibaatada haynaga qaado. Dadna kaa dhibaatada isu keena. Dhibaata horta meel walba way ka taaganta.
Xanuunkana saan darteed muu dhicin, amba xanuunada waan ka qayb galay.
Waaya.
Xanuunada waan ka qayb galo, qiso xun oo igu dhacday baa psychiatric hospital i geysay.
Waaya, maxaa kugu dhacay, duray?
Psychiatry hospital baan galay.
Psychiatry, okay, dhanka maskaxda, si fiican, haye.
Laakiin Ilaahay aniguna waxa la yidhaahday wax walba intaan xaggaa iska dhigay baan dawadaydiina qaatay, maanta fit baan ahay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Qofku xanuunka inuu la noolaadaa fiican, la saaxiibo, wax walba ha noqdo, ama maskax ha noqdo, ama jisadin ha noqdo, ama mid kale ha noqdo, qofku inuu la saaxiiba, wax walba la saaxiiba.
Haa, aad Ilaahayna isku xidho, ku u samirto.
Nacam, waad u samirtid, laakiin haddii aad xanuunkii kugu dhacaba cabatid, ina bini aadam baa too daciif baa tay cabasho. Waa garanaysaa Nabina Ayub how many years buu sabraayey, mise how many sanawaat? Marka waxaa loo baahan in xanuunka yani lala noolaado, kugu noolaan, laakiin aad la noolaato, la saaxiibtid.
Haa, markaasaa berigii hore waa laygu bully garan jiray, imanka wixii waan ka gudbo, waxba ima danqaan.
Awal waxaa wada awal
Dad baa ka dhiganaya hadalka iyo bullyga ka cadaabilaahi, cadaabkii biniaadanka ka cadaabillah ka dhiganaya.
Allahu akbar.
Oo si xanuunsanaya.
May, dadku waa dad baa dadka waala, dadka niyadda ka dila ee xanuunadii adoo caadi aba lagu caayaya, lagugu xanuun lagugu sheegaya, ba ka warra adoo xanuunsanayn, maxaad oran lahayd? Subxaan Allah, bini aadam bini
Waxaan doonayaa dadka waad caawisaa inaan mar kuu soo qorto, aad hawla igala qayb gashaad iga caawiso.
Insha Allah Sultaano, waan kaa ballan bay igu tawalaal macaano ma ballan, ballantana deenkana waa la diido, bini aadam baa qaaday. Ilaahay ha ka dhigo kii aanu igu noqon bini aadam inaan kasoo baxo biidni alkariim haddaan awoodo, insha Allah, biidni alkariim.
Adduunyada inan baan dhalo, imika 16 gaadhi, 15 sano ma arag. Waxaan sidaa 16-kay ku imanaysaayo, 16-kiina ima iman.
Halkay kula joogtaa, Suldaan? Ma wadankay kula joogtaa? Khayr Allah ku siiye.
London bay 15-kaas sana bay la joogto. Waxaa la yidhi hooyadeed iyo ninka qaba iyo iyaduu dilayaa, been baa layga qoray.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Markaasaan markaan koodka u qaatay Holborn-na, markaan maqlay inay ogaatay inaan anigu dhalay, 5 jir ku ogaatay, ayaan faraha ka qaaday.
Allah, marka hadda way ku ogtay inaad adigu aabahee tahay, subxaan Allah.
Hadda way ogtay, waa 16 jir, laakiin inaan war ka maqlaan dooni, inaan u taga dooni maayo. Waxaan doonaya inaan barogaraamadaada imaado.
Allah, laakiin waxaa ka fiicnaa inay xaajiyadaasaa kala tagteen ee guursatay, ittaqillah, inay Ilaahay ka cabsoto subxaana watacaala, aabaheed u diidin. Qof aaba lama diido, hooyana carruur looma diido, aabana carruur looma diido.
Lama diido, inanta way dhaawacaysaa abalaanta iyo hooyo la-aanta waa inaan xataa lagu dirin weeyaan.
Allahu akbar, Allahu akbar. Ma isku dayda adigu bisha Rabadaan inaad u tagta? Laga yaaba in bisha Rabadaan soo dabacday, bal Ilaahay dartii ay kaa yani baqday dayta hada Rabadaan in qofka hadduu Rabadaan ka baqo waaba musiibe.
Haa, waan isku daya inaan idhaahdaan wax ka waayo. Waxaan doonaya inaan adduunka usoo bandhiga, dad badan bay haysataa.
Maya, anigana waan ku caawinayaa, Suldaano. Kole London baan isla joognaa, telefoonkaagu waa London. Ilaahay u daraadii baan kuu caawin doonaa, bal intaan kula baadho deenantaada waaba xaraam. Wallahi alcadiim, hadi waa dulumaat dunya, waa dulumaat dunya. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Soo duceeya asxaabteedaay inuu aabbaha Soomaaliyeed inantiisa loo diiday helo. Wax walba haddii qofka xitaa lagu sameeyo bully, waa ka qofka maskaxdiisa imaankiisa qaba hadlaya, damiir kale xasuusanaya wax. Marka adiguna isku day, meel walba u kor baan kuri, geed walba iyo geed gaan buu u kor. Qof aabihii loo diiday waa mucjiza, wallahi alcadiim.
Markay hooyadeed guursatay jeel baan ku jira, sidaasaan psychiatriga u galay, jeel baan ku jiro. Markaasay fasaq goosatay, iska guursatay malxiiskaygii.
Allahu, malxiiskaagay guursatay. War waa aragtan Soomaaliya sheekada. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan
Waa waxay iga baqayaan.
Allahu akbar, Allah, dar alla, dar alla u saamax, waa Rabadaan, dar alla u saamax.
Waan iska saamay, waxaan doonayaa inaan relationship fiican inanteeda ka samayso iyo hooyadeedba xataa.
Maasha wallahi, aaba fiican baa tay, subxaan Allah. Dadka fiican lama helo, lama helo, saa loo helaana way adag tahay. Laakiin Ilahay waxaan kaaga baryaya subxaana watacaala bicadamatihi wa jalaalatihi hada shahr fadiil inuu Ilaahay subxaana watacaala kuu fududeeyo arrintaada, inantaadana Ilaahay qacanta kuu saaraad aragtad aaba ku taad. Kelmadda aaba waa kelmad qaaliya, lama helo aab iyo hooyo.
Aabba maba odhanba, waan dhalay una ugu jir bay ahayd maalintii u dambeysay.
One year
Markaasaa 5 sanana isagii baa lahaa aabbo. 5 jir markay gaadhay baa ogaatay inaanu aabbo u ahayn, because xagga hoosaan ka qaylin jiray.
Ah, Xawla walaa quwata illa billah, la xawla. Wallahi adduunyada waa wada maalin walba qiso kaa yaabisa iyo sheeko kaa yaabisa. Lama adduunka horta, Suldaano, wax walba adduunkan ka fila inay dhacaan, wax walba adduunkan inay dhacaan ka filo, cuquubadaha adduunkana.
Waliba way dhacaan.
Wax walba way dhacaan, cuquubadaha adduunkana, adduunka cuquubadaha adduunkana innakaaba qaadano, bini aadan baaba qaataba, ma istiri?
Haa.
Waayo aabba ilmihii loo diiday, haddaad jeel gashid iyo haddaad cir ka soo dhacdid iyo haddaad waalatidba iyo haddaad dariiqa maraysidba, aabbaa tahay, ab wal um mahma kaanu waa la yani ixtiraam baa jira. Lakin waxaan isleeyahay bisha Rabadaan, insha Allah biidni lkarim, waxaa laga yaaba inuu qalbigeedu khushuuc yeesho, ay bal bisha Rabadaan ka xishooto.
Ilaahay naga aqbala ducada.
Ina shaydaankii baaba la xidhay bisha Rabadaane, bisha shaydaankii la xidhay, ma bini aadan baa markaa loo taaghelo haddiiba shaydaankiiba la xidhayba?
Waa run.
Ilaahay waxaan ka baryaa, Suldaano, inuu Ilaahay ducadaada ku ajibo. Inta ku jirtaana, insha Allah biidni lkarim, inuu Ilaahay u fududeeyo Suldaano inantiisa 16 jirka ahay sanadka ee lagu dhigay. In rag badan baa dhibaataysan, dumarkun baan difaaci jira, rag badan baa iyakuna dhibaataysan, subxaan Allah oo.
Aa, waa labada dhinacba waa la dhibaataysan yahay.
Labada dhinacba waa la dhibaataysan yahay. In maca alyusri yusr, insha Allah biidni lkarim. Suldaan, waxaan ka baryaa Ilaahay subxaana watacaala inuu Ilaahay arrintaada kuu fududeeyo, adigana dhibaatada hadday dhibaata ku haysta dhibaatada kaa qaado. Walaal macaano, jazaaka Allah alfi khayrna, waad mahadsantahay 100%, Suldaan.
Waxaan ahay dadka programmadaada jecele, faniskaaga. Cidna ha u juuqin. Waan arkay adigoo dad xunxun complain garaynaya. Ha u juuqin, weligaa ku soco wanaagga.
Maya, dadka xunxun Ilaahayna wuxuu abuuray inay cadaabta galaan, dadka fiicanna jannada. Marka waa qasab inay dad xuni jiraan dunida, waa ku qasbannahay, maba wada fiicnaan kalaba dhammaanteen. Laazim yakun fi cadaab, laazim yakun fi janna.
Waa run, fariiqun fi janna wa fariiqun fi saciir.
Haka marka waa laazima loo baahanya inay dayaduna taada hal min maziid, hal min maziid. Marka waa loo baahan yahay almaziidka. Marka aad baan kuu salaamaya, jazaaka Allah alfi khayr, Ramadaan kariim, kulli caam wanta bikhair.
Waayo inaa dadka badan ee okay.
Allah يعزك.
عليكم.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته، جزاك الله ألف خير. Waa maqashaan aabaha Soomaaliyeed ee dhiban, ina yaruu sanad dhalay baa loo diiday. Dhan walbaa ma xanuunsado ama caadi ha noqdo ama maryaa ha dhigto, laakiin waa aabe, aabe waa aabe, aabe waa aabe, hooyona waa hooyo. Halo, asalaamu calaykum. Halo. Ustri ah markaas maanta o dhan igu soo waashan ka. المهم su-aasha waanu ka jawaabnay. Baab Rayaan waxa weeyaan baab yadkhulu fiihi saa'imuuna faqad, qof kale kama soo geli karo. Rabadaantana Ilaahay baa iska leh, inta kale o dhan waxaa idin, laakiin bisha Rabadaan Ilaahay unbaa yajzi man yashaa. Ilaahay qof qura, qof xanuunsan lama sheegin. Min kaana calaa safarin fa ayaaman ukhar, wa min kaana mariidan, iyo mid rufic caleyhi alqalam, qof waalan oo dee isagu waalan maba soo kal kusu waalan, waa rufic caleyhi qalamka waa laga qaaday, rufic caleyhi alqalam baa la dhahdaa. Iyo qofka musaafirkaana isagana ayaaman ukhar, maalin kale, iyo qofka xanuunsanayaba. Marka saddexdaa iyo dumarku markay dee ka timaada xeed ka yimaadana, iyakana waa la saamaxay, laakiin dib u qalayaan baa laga dhigay, insha Allahu tacala. Waa ta haddaba baab Rayaan yadkhulu fiihi saa'imuuna faqad, cid kale ma soo geli karto. Su-aasha waanu jawaabnay. Hablo badan baa soo qoray oo ugu horreyso, laakiin waxaan doonaya in lasoo hadlo. Markaa Sabaax Xirsi Diiriye oo kasoo hadlaysay dalka Switzerland bay joogteen taa, Switzerland sax, Switzerland baa iyaduna ka jawaabtay, insha Allahu tacaala. Aad baan ugu mahadcelinaya si gaara. Su-aal labaad baa jirta, insha Allahu tacala biidni lkarim, aynu isla qaadan doono wada diinaya. Waa su-aalaha, waa su-aal iska iyaduna aada u easy. Horta suxuurta waynu naqaana dhammaantiinba. Rabadaanta qofku suxuurta waa maxaan doonaya qofku inuu suxuurta ka hadla. Ma hiya suxuur? Maxaa loo yidhi u suxuurta? Leesh muxuu Nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu yidhi tasaxaru? Maxaa loogu talagalay loo suxuurta? Aayadar baa jirta oo suuradda ku saabsan uu yihi rasuulku, yani can Anas radia Allahu canhu, marka can suxuur, suxuurtu maxay faa'iido u leedahay? Inaad kasoo jawaabtaan doonaya su-aashaana. Aad baa idin salaamayaa, Rabadaan wanacan oo wanaagsan. Aabbaha dhibaataysan ee yidhi caruur ilma yar baan dhalay, inaad Ilaaha baan idinku dhaarshay aan u duceyno. Hore waa idinku sheegay xanuunka iyo maxay toy iyo qofka hadduu xanuunsanayaan ujeedaa iyo ibtilaa Ilahay baa keena xanuunka. Horta Ilahay baa keena subxana watacala. Qofna isku marda xanuunka dee qof isagu iswaalo mooyaane oo dee khadkiisi ka bax ma sheegin, oo dee maandooriyaal gala kaama sheegin, ka isaga iswaalay. Laakiin dad madax haddii laga hayo, hadduu ibtila min rabbi alcaalamiin uga yimi min xaytu laa ogeyn buu de kusoo dul dhacay. Xanuuno badan oo qarsoon baa jira oo keliyaha, beerka, waxyaaba fara badan ugu dhex jiraan ogeyn, dushaa ka tilibaax hoosna ka gubatay. Layskuma caayo. Xanuunada Ilaahay baa keena, Ilaahay baana dad ka qaada. Laakiin inaku Soomaalina, Soomaali baynu nahay, waxaynu raadinaa uun iyaynu caynaa, iyaynu ka hadalnaa. Ma waxaad aragtay dad Ilaahay subxaana watacaala maba seexanayaanba, maba nafisayaanba ilaa ay qof ku taagnaadaan ama qofay ka sheegaan wax ama waxay faalleeyaan. Faal garaacaya markaa qofkaas, Allah yahdiik, hay soo garaacin.
Marka waxaan doonayaa can Anas, muxuu yidhi? Maa hiya suxuur? Suxuurtu maxay tahay? Maxay, maa hiya fawaa'id suxuur? Maxaa loo suxuurtaa? Maxaa loo suxuurtaa, akhwaani fillaah? Maxaa loo suxuurtaa? Leesh نتسحر? Leesh نتسحر? Maxaan u suxuuranaa? Limaada نتسحر? Maxaynu u suxuuranaa? Anoo idin jecel oo idin salaamaya oo le Ramadaan kariim, kula caam wantum bikhayr. Limaada qaala rasuulu sala Allahu calayhi wasalam tasaxaruu? Suxuurta, suxuurta Carabta markii la joogi jiray waxa la garaaci jiray bahal baa la garaaci jiray, musaxaraat inta bahal la garaaca la oran jiray suxuurta, oo habeenkeeda qofka la kicin jiray isagoo hurda. ليش نتسحر يا اخواني؟ Maxaa soo hadli weydaan? Telefoon ku haystaan. Xaawa igu soo noqoad haddaad maqlaysa, walaashay qaali, aan su-aasha qaadaa dhigna labadeenu haddaba isla qaadaa dhigna. Su-aashaasi su-aal kalaa jirta, su-aal kale marka Xaawo afka yara dhawaajisay oo iyaduna ku saabsan dulmiga, adulm. Markaa soo hadla insha Allahu tacaala. Markaa waxaan idin sheegay xanuunkan aan idiin soo bandhiga, walaalayaal. Rag badan baan u baahan oo wiilal fara badan baan u baahan oo kuna qabo hablaha u guuriyo. Ilaaha baan kugu dhaarshay, hadduu Ilaahay adiga ibtilaa kugu rido, hablaha Soomaaliyeed markay guursanayaan waan u sheegay, weliba dhalinyarada de qofku weyn isagaaba caqlo fahmaya wuxuu sameynaya moogta, lakin dalka jiilka yaryar baan hadlaya ee yaryar ee hadda soo kacaya, 20 jirka, 22 jirka, 23, 4 ilaa teedha udhexeeya. Weligaa qofkaad guursanaysa dhakhtarka mari, iska eeg. Ragguna caynka, dumarkuna caynka. Lisalaama, alwiqaaya khayru min alcilaaj. Marka waxaa kuu fiican intaan dhibaata kugu dhicin inaad ka hortagtid dhibaatadii, intaanu dhexda farta ka qalin waa inaad ka hortagtaa. Marka insha Allahu tacala waxaan Ilahay ka sugaya qof walba inuu isbaaro. Ma xuma ha, maxaa ka dhigaya? Maxaa wax walbaan la yaaban? Everything waa surprise. Wax walba waynu ka baqaynaa. Maxaynu ka baqaynaa? Qofka hadduu yidhahdo waanu israbnaa, waa aan isbaar, dhakhtarkaan tagno, what's the maxaa ku jira? What's the wax strange ah? It's not strange. Wax lala yaabo maaha. Dad baaba diidaan maqlaan diidaba. Inan baan garanay beri ninkeed intuu maqnaa uu soo noqday ay ku tiri ma jirto xaaj, weli dadaa nabadgeliyo waba sii shakadayba. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan kuu salaamaya, walaashay macaan. Magacaa? Khayr Allah ku siiye.
Walaal Raxme Axmed.
Raxma Axmed, halkaa joogtaa, Raxmaya?
UK.
UK, okay. Su-aashii ma maqlaysa? Can Anas bn Malik radi Allahu canhu qaal tasaxaruu. Rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam tasaxaruu. Waay loo suxuurta habeenkii?
Okay, ma xadiis baa marka la sheegaya?
May, xadiis ma sheegaysa, adigu iska sheego. Xadiiska nabigaa sheegay, waaba intaan sheegay.
Tasaxaru fa ina suxuuri baraka, yani Baraka ku jirta.
صح. Absolutely, tasaxaruu fa ina fi suxuuri baraka. Maxaa loo barakeeyey suxuurtaas?
Yani waa sunna de waa.
Nacam, madaamu rasuulka yidhi waanaan falow garaynaa rasuulka somaa calayhi salaatu wasalaam.
Alayhi salaatu wasalaam.
Kor naftiisa ah.
Yani barakaa ku jirta markaa in la suxuurta way fiican tahay, fawaa'id baa ku jirta halkaa laga.
Markaa rasuulka wuxuu yihi can Anas bni Malik radia Allahu canhu qaala nabiy sala Allahu calayhi wasalam tasaxaruu fa ina fi suxuuri Fa ina suxuuri baraka.
suxuuri baraka.
Jazak. Ma suxuurata habeenka adigu, aaminaay?
Yes, aan ku dadaalaa.
Soo maaha, Raxmaa? Raxmaa ujeeda soo kuma dadaasha. Xabad timirana ahaatee, berigii Carabaha la joogay waxaa la garaaci jiray durbaaniyo bahal yar baa la garaaci jiray, kaca kaco, suxuurta, suxuurta, tasaxaru, soo maaha?
Xaamayda inta badan anu wadankii Soomaaliya baan arko markaa mikrofoonadoo kalea noo dallacano. Suxuur suxuur, fa ina tasaxar fa ina suxuuri baraka waa laga dul odhan jira.
Soo ma aha iminka? Laakiin waxaaba saxay iminka. Aniga xalayto Snapchat baaba laigu kiciyey xalayto, laigu yidhi amaala suxuur, intaan ka seexday suxuurtii laba.
Ama diriqi diriqi meelaha 7 minutes baan kusoo kaco, biyo yar baan ka gaadhsiiyey.
Iyo xabad timira. Timirta mar walba is hoos dhig baan koorna. Haddaa xitaa saddex xabadood timira ka gaadhsiisid, alaqal waad suxuuratay. Waa sunna un baa loo baahan yahay calooshaada inay wixii ugu dambeeya sii noqdaan suxuur.
Sax. Barnaamijkii goorma bilaabmaya isaga, su-aalihii kala caadi?
Dee soo su-aasha ku weydiiyey may kii kale wuu bilaabi, laakiin dee Raxmay, waxay dadkii ugu noqdeen bisad indhe xidhan, indhihii bay xidheen dadkii. Qof haddii xitaa hadadii loo diro, waa inuu hadadii waan helay, way soo gaadhay. Laakiin aan ku waasho maku soo gaadhay, ma heshay, ma anigii baa halkaas xiiqdo ay caddaatay. Marka waxaan isiri maadaama dadkan dee Dadkan haddaanad waxbaba aad ka dhaadhicin kalayn, bal dee haddaba dadkaa imika baahan ee dadkaa xanuunsanaya u dhaqaaqo.
Waa iska imtixaan dadkii.
Maxay toy xagga, laakiin insha Allahu tacala waad helaysaa hadad, waad helaysaa, don't worry, insha Allah waan kula soo hadlaya kole Snapchat soo melida WhatsApp.
In male waxaanan u baahnaa insha Allah, bal teleefonkaaga makamaan kaa soo wici karaa?
Maya wallahi Raxmaan, waa kii su-aal, laakiin kan baad iga soo garaaci kartaa, laakiin kayga kalan kuusoo qoray, anaaba kaaga qortay insha Allah biidni karim. Kariimadii day and night waan soo cusboonaysay, isagoo khafiif baan kasoo dhigay summerka, si maxay tahay qofku u marsado. Ur yaroo fiicanna waan u sameeyey oo dee aad ku baxdaan maaha waxa kugu dhegaya, waxaad saabuun iska marinaysid, waxaad maxay ka baqaysid, nothing. Kii habeenkina waa ka marka waan soo khafiifiyey calaashaan waxaan ugu talagalay in maxay toy summerka inuu ahaan wax culus kugu noqon insha Allahu tacaala. Marba weatherkii lala joogun baa loo bedelaa isna. Ma fahamta, walaal?
Su-aasha kale horta maxay Iyadana bal.
Su-aashii ugu horreysay kale waxa weeya, ma waxaa jira baab abwaabada ka mida jannada oo la idhahda Baab Rayaan? Waa laga jawaabay.
Baab Rayaan, haa, dadka saa'imiintuna ka galaan.
Ay, dadka saa'im waad maqashay Soomaaliyadana, maasha Allah.
Haa, waan garanaya, haa.
Allah ya ciisak, ma carabaad kusoo dhigata walaalo mise Soomaaliya?
Maya, wallaahi wadankeeni dadka waxaan iskaga xidhnayn masaajida ama meelaha maxaadarooyinka.
Maasha Allah, jazaak Allah alfi khayr. Ramadaantan saad u aragtaa walaal macaani, ramadaantan kariimka ah ee durta maanta 4 bay maraysaa, Axad Khamiisna waanu bilowna.
Wallaahi aduu waqtiga wuu iska ordaya, dadku inay cimrigooga ka faa'iidaystaan waqtiga. Wallaahi iminka wuxuu iska noqday qariib.
Qariib Soomaalida, waxaad arkaysaa qof afro
Qof hadda noolaaba si kadisa ku dhimanaya marka.
Dee aniga inaan ii abti ahaayo jaarnaanu ahayn oo xaaskiisaan isnaqaanaba, wallahi bilahi habeen hore laysoo sheego qam.
Inanka kadiska waan arkay layidhi waa fitro.
Ibraahim, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, jannada ha ka war. Dul naftu meel ma jirto, bal dadka wax dhacaya ee dadka caayaya.
Iminka daqiiqada arkaysaa dadki dhulkeen iminka waxaa roobabaa ka da oo yani qoysas dhan buu qaado.
Haa, duufaanadii biyihii soo maaha?
Ha, wallaahi waa
Bal Raxmay ka waran, bal ka waran Raxmaay, dadka Ilaahay intay ka biqi waayeen qowli zuur, been isku soo rabeen, been isku raaca, dadka dhaca, dadka dulmiya.
Iska zaman aakhira markaad u fiirfiirsatid, yani waa iska zaman aakhir baa lagu jiraa waxyaalahan dhacaya.
Okay, 4 4 waan ku arko, 4 4, ha sax. Marka waa akhir zaman baad leedahay.
Waa iska akhiru zaman because ha isdabagelina, ha isxasdina, walaa tajasasu, walaa taba ha isku cadhoonina, yani waxyaalihii la diido oo dhan Ayaa maanta taagan.
Tajasasu, ha wallahi alcadiim. Ha wallahi, tajasus, kelmaddaa tajasasu waan ka yaabay, tajasasu iyo Iyo annamiima iyo nami iyo qof namiim, qof aad adu u samaynaysid khayr oo adna dhabarkaagii mindi la dhacaya, ama hadda caawinaysayba ama weligaaba caawinaysay, oo marun kugu soo jeestay, dawacada kugu soo jeestay.
Walaa tajasasu. Wanaagsan baaba la daba dhigtaa, waan arkay.
Allahu akbar, Allahu akbar. Allahuma najina min hada albashar. Allahuma markasta waa lagu ducaysaa rasuulka, wax badan buu ducada rasuulka markuu waxyaabaha ka yaabiya ee ka maqan, bakhiilka iyo jibaanka, qofka fulayga iyo shaydaanka iyo qofka namiimiga iyo xasradoonka iyo afka xun ee markasta xumaanta ku hadla iyo waxaas waa laga ducaystaa.
Badan, xasaradaa badan.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Laakiin qofku hadduu xaasid noqdo iyo hadduu xasrad bataba iyo hadduu afka ka hadlaba iyo hadduu been sheegaba, soo ma noqonayo ciidda laguma rida, nafta lama qabanayo, malikilmad soo ma sugan.
Dadkeena kale caadigana inta badan waxoogaa sabirkiina iska yaraaday.
Allahu akbar, Allah.
Qofka xataa la xasdaayo ee la dhibaayo isna inuu u samro, u dulqaato, xataa qofkan uu wanaajiyo.
Nacam, de waaba sidaa de imika waaba ka dhaqaaqba, waaba ka dhaqaaqba. Adoo haddaad aragtid qofkii ku qaniinayaba, ka dhaqaaqun. Jazaaka Allah khayr ya akhi fillah.
Haye walaal.
Aad baan kuu salaamaya ukhti fillah Raxma, aad baad umahadsantay walaashay qaali. Maca salaama, Ramadaan kariim walaala.
Ramadaan mubaarak.
Ramadaan mubaarak. Raxmana waa taa, waxay tiri baabisay, waxaa jira can Anas bni Malik radi Allahu canhu qaala ina rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam qaala: tasaxaruu fa ina fi suxuuri baraka. Muttafaqun caleyh. United States of America. Hello, salaamu calaykum. Hello, waan ku maqlaya walaalo, Maraykanka.
Hello.
Aad baan kuu salaamaya walaalkay, magacaa?
Walaal, Cali baa la dhahaa, yarkii area code-ka weydiinaya.
44, waadigan soo helay, wallahi waad soo heshay.
Barnaamijkaaga in badan baan ku xirnaa, laakiin area code-ka ka tagtaa, annagana meel kalaa kaa soo wacnaa.
Allah walaalo macaano, jazaaka Allah alfi khayr walaal, Ramadaan kariim walaal Cali, oo aad baad u mahad. Su-aal baa jirta Cali, su-aasha makusiiya? Su-aashaad ka jawaabtide.
Su-aasha haa, waan diyaar baan ah.
Allahu akbar, Allahu akbar. Waa maxay, maa hiya talaata dacawaat almustajaaba? Waa maxay saddexda duco ee mustajaabka? Saddex ducaa jiro mustajaaba oo qofku ku duceeyo oo laga aqbalo, saddex dacwadood.
Taas way iga hoos baxday, kuwa kale soo diyaar garoobay.
Ma taasaa kaa hoos bax oo suxuurta waa laga jawaabay iyo baab hadda waa wax iska bilaa, waa wax aan ku yara jilciya. Saddex duco, saddex duco Cali oo saddex dacwo, saddex dacwadood oo dacwa buu Ilaahay subxaana watacaala qofka ka u raacaa, yani istijaab dacwa. Yani haddaa mid kuu sheegay, kuwa kale maad sheegi.
Dabcan ha.
Okay, dacwat saim, qofka saa'iman hadduu ducaysto waa laga qaab.
Qofka saa'imka waa arrintaa.
Dacwat saim, hayata kalena?
Iyo qofka aan musaafirka ah.
Allahu akbar, nacam, dacwat almusaafir iyo
Iyo waxaan filayaa qofka labada sawaarid dabaariga u noqda birul waalideynkaas dabcan.
Iyo may taas bal ku era noqo, waa u dhow dhowda adigu, waa haye, afkayga dabnahayga raac bal.
Qofka saa'imka iyo qofka musaafirka iyo hadda qofka dee Ilaahay yaqaana been sheegay.
May, qof baa jira isaga tiisu xoog u kacdo. Dacwat almusaafir waad sheegtay, qofkas diyaaradda raacaya wuu ducaysan karaa, waa laga aqbalaya. Dacwat saayim, isagoo sooman hadduu qofku idhahdo waa lay dul iyo afkayba kasoo baxday minkee, bal garo.
Wax ka soo baxay way yaradha.
Samsam, aad baan kuu salaamaya. Iyo dacwati almadluum, qofka daalim la dulmiyo, qofka la dulmiyo Ramadaanta hadduu idhahdo "Ilaahu waa la dulmiye, dadkaasaa i dulmiye," waa loo qaadaya qalinka, waa la qaadaya insha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah, waa
Marka Cali
wax badan baanu wadaadda dhegeysanay oo u baanayn gabarta saa nagu muxaadarayso.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dee anigu buug kama akrinaya, maskaxdan ku haya. Waxaan dhigtay maaha waxa imika aan buug ka akrinayo, waan soo dhigtay, waa yaraanta lagu bartaana cilmiga. Marka Cali, waxaad tiri waad ka jawaabtay telefoonka, waa kan ii soo baxay soo maha? Waa khayr Allah ku siiye. Anigu wadaad may, laakiin waan aqaana diinta haha.
Waa kan kuu soo baxay, Amaley, aad baan nin dhalinyaraha Maraykan waa baxay.
Maasha
Runtii dhowr jeer waa isku dayay talaadkaaga inaan soo galo, laakiin maskaxdaysa ma soo dhicin area code-ka weydii.
Area code-ka aniga kuusha waayo. Haddaba Cali, Maraykan baad joogtaa, saa loogu soomay Maraykanka walaal? Saacadu sooma badna sideeda oo kale.
Wallaahi xabiibtii, aan horta been kuma sheega, hadda hotel baan deganahay, meel aniga wiil aan saaxiibanahay tuulo ah, iskuul baan usoo aadnay. Afrika waxaan u doonaa meel 30 daqiiqa noo jirta, been kuma sheegayo.
Maan ku aaminaya walaal macaan, waan ku aaminaya walaal.
Annagaa musaafir ku ah runtii, aad buu u badan yahay. Dhowr waxaanu soonnaa almost 18 saacadood, 16 saacadood.
Ah, marka waxaad ku tahay mushkilad.
Anagoo musaafir ayaanan haddana aan meel iskuul aan soo aadnay keliya bar soconaya bargaraama, haddana saas tahay maana socon safar baa tiin iska yar afura wax ka taga waa ugu talagalnay inaan.
Maasha Allah, mee shahar Ramadaan waa lagu talagala, waa bil qura imika saa inoo dhaafaysaa, ma ogtahay? Dhawaad dhexda farta ka qaninaysa hadday ku dhaafto Ramadaantu.
Marka runtii waa Ramadaanka Maraykanku aad buu u dheer yahay, waa Saac.
Annagoo kala mid baana. Wallahi isku mid un baynu nahay waa, laakiin mar haddaad maskaxda gelisid inaad soom adigu le inan baato exercise, yani waxaad sport baad samayn kartaa, ma ogta? Hadhin wuxuu diyaaru baad cunaysaa, madbaq ma gelaysa.
Waa caafimaad, waa caafimaad. Weli waxaan dhihi lahaa ragga dhalinyarada iskaabulada ama meel iskuul jooga ama cidlo jooga, xilliga ay suxuurta tahay qofkii Timir cunaa runtii, timirta la cuna, energy bay leedahay, inta badan gaajo kuma qabanayso.
20 saacad, sax. Timirta iyo caanaha gadhoorhka, Caliow.
Waxyaabaha qofka dhalinyarada oo ama shaqo ku jira ama iskuul aadayo kalahayo caawin kara kartaa, energy badan buu ka helaya.
Waa timirtuna aad ba Waa timirtu way fiican tahay, caanaha gadhoorhka u fiican yahay, sarreenku u fiican yahay, insha Allahu tacaala, waxyaabaha fiican ee saliiduha lahayn.
wax kale. Waxaan kugu raacsanay dadka xanuunsan aad ka dhawaajisa aad weli hawshooda gelin. Waxaan filayaa Ilaahay dee inuu maaragtay maanta ka qaado.
Nacam.
Runtii qof waxa weeye maskax fiican baa tahay, runtii garatay qof walaaladeena xanuunsan oo iska yara dhiban inaad maanta barnaamijkooda aad taabato.
Nacam.
Anigu waan kugu raacsanahay sidaad u garatayna Ilah waxaan ka barya adigana inuu caafimaad iyo cimri dheer iyo cibaado suuban ku siiyo.
Aamiin walaalo. Jazaak Allah yacizak walaal.
Kolley inta badan khayr baad ka hadashaa.
Jazaaka Allah khayr.
Ummadda waxaan filayaa ummadduna hooyo aabay ku yihiin sidaan arko. Qof kasta waa walaalka, waa ehelka, waa qabiilka. Runtii waan kugu taageersana hooyo Soomaaliyeed iyo gaba Soomaaliyeed inta waa taa.
Allah yacizak walaalo, Allah yacizak walaalo.
إنما الأخوان إنما المؤمنون إخوة.
إنما المؤمنون أخوة، rasuulka wuxuu عليه الصلاة والسلام، إنما المؤمنون أخوة. Maaha dad baan isxignaa iyo isku qabiil baan nahay iyo xaafad baan kasoo jeeda, ما تنفع, waa muslimiinta oo dhan.
Haddana waxaa la yidhi فأصلحوا بين أخويكم.
فأصلحوا بين، نعم، ما شاء الله تبارك الله، إلهي أبدي.
Xaafad isku taageerno ma ahan, wanaag isla jeclaano.
Maanta qad baan soo qabanaya, haya.
Laa yuuminu أحدكم حتى يحب
Walaalkaaga muslimka.
Ha, ma ahan shaati iga weynaado aan nacay inaan walaalkay siiyo, waa inaan siiyaa shayga aan ugu jeclahay, waxaan nafteyda aan u quura inaan qofka siiyo, ma waxa aan soo nacay inaan siiyo. Wax kasta wanaaga aan jeclahay qof kale waa inaan u quuraa. Ilaahayna horumarkaa uu ka shaqaynaya.
Nacam, Allah yacizak walaalo Cali, wallahi waad mahadsantay walaalo, telefoon lacagaad ku hadlaysaa. Ramadaan wanaagsan walaalo, kulli caam wanta bikhair.
Aniga $4 haddaan kugu soo saacadaan hayn karaa, laakiin taanka waxaan siinayaa dadka walaalada.
Allo walaalo, jannada malaa'igtu ha ku aqbasho. Jazaaka Allah khayr, waad mahadsantay Cali walaalo, Ilaahay adoo kale ha badiyo walaalo. Ramadaan wanaagsan, kulli caam wanta bikhair Cali, waana kula soo xidhaya, WhatsAppkaagaan gashanaya lambarkayga insha Allah, soo ma lihid?
Ku salaamayaa, banaanka usoo baxay yar baxaan jiraa ku sheekayn qabab.
Okay, ixtiraam, wallahi ixtiraamkan kugu jeclay, ixtiraamkana waa taqaana. Bal ka war dad kale iminka isku dul qaylinaya qofka buuqi lahaa, laakiin waad qof waxaad ixtiraam loo maskax le, maskaxdooda la isku dhaafo, soo ma ogid?
Waa in wax la kala faa'iidaystaa, cilmi bayna talaamiid. Annagu arday baan nahay, adigu kadib macalinka baa tahay, marka waxaad
Maasha Allah. Maxaad dhigataa Cali? Maxaad barataa walaalo?
Walaal, waxaan aadaa college baan aadaa hadda aan bilaabay.
Oo college baad luqadda?
Ama waa caafimaad waxaas.
Maasha Allah tabaaraka Allah. Ila waan u baahanay dhakhtar, waan u baahanay dhakhtar.
Waqti kaama tegin.
Allah ile maya, wallaahi baan ku dhaartay, caafimaadka inoo baro. Dad badan baa dhakhtarnimada aad baynu ugu baahantahay, Soomaalida way ku yarto. Waxaan u baahanay dad badan baa xanuunsan in la daweeyo, xanuunka laga biyo insha Allah bidni, oo dhalinyaradinu ka biiso.
Waa aad baan kuu salaamaya.
Jazaaka Allah khayr walaal, aad jaza.
Xaggan kala soconayaa.
Aamiin.
Xaggana ka daawanayaa.
Waay. Waay walaalo, haye walaalo, haye Cali.
Maanta wax ku caynayana ma arag inta khayrka ka hadlaysa dadka nabadgelin.
Maya, rabada oo shaydaankii baa la xidhay weynaaye. Ma shaydaanka haddii la xidhay uu bini aadam soo caytamo waaba daciifba kaas. Waa maanta, maalintaasaba khalaas dadka ugu dambaysa haddii bini aadam uu noolaado, haddii rabadaan la iscaayo. Jazaaka Allah khayr walaalo, wixii xunba.
Waa ku salaamayna walaal.
Aad baan kuu salaamay adiga, dhalinyarada waa lagu wada salaam, asxaabta oo dhan. Jazaaka Allah alfi khayr Cali, sidaa iyo nabadgelyo. Aad baan ugu mahad celinaya walaalkay Cali oo Maraykanka nagala hadlayay, caafimaad ku bartaa bur waa inankaa yara dhalinyarada maskaxda leh. Su-aashii ugu dambeysay buu ka jawaabay: maa hiya thalaatha dacawaat almustajaaba? Holland. Halo, asalaamu calaykum. Aad baan kuu salaamaya walaalo, kor u qaad codkaaga, khayr Allah ku siiye. Ramadaan mubaarak. Aad iyo aad baan kuu maqlayaa ukhti fillaah, waad ku jirtaa. Ramadaan kariim walaalo.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Horta marka ugu horeysa waa kuu ducaynaya, waxaan kuleeyahay Ilaahay subxaana watacaala khayr badan ha kusiiyo, ajar badan ha kusiiyo.
Aamiin.
Ani walaalahay waxaan ku darsan lahaa un samirkana hala ogaado. Waxa isoo yara jiitay hadalaad mar yara ka yara sheekeynaysa oo ahayd dadku hay baaraan qofka rag iyo dumar markay guursanayaan.
Nacam, saad u aragtaa magaca horta marka hore?
Aad baan amaale uga helay, wallaahi aad baan uga helay. Runtii dee hadduu imanka inan guursanayo yidhahdo Sabriin baa magacayga lan Sabriina isbaar, amba inankaan idhahdo isbaar, dee waaban is aaminaynaa, xitaa aaminaadaaba muhiim noqonaysa.
Waa kaas.
Ee dadku maxay baaritaanka ay sameeyaan.
Nacam.
Laakiin dadka ku kala shakiyo siyaabo qofkani muxuu dee yani waa gamdarro amba wax siyaabo saas oo kale ah, laakiin ma aha. Caafimaadkaaga adduunyada waxa koowaad, ubad baad raadinaysaa, nolol baad raadinaysaa, laakiin number one noloshaada koowaad waa caafimaadkaaga.
Ka waran Sabriinay, magacaaba cajiiba Sabriin, allahuma jacalna min asaabiriin. Ka waran qofkii haddaa ku taada aan ku baadhu, qofkii diido, saad u qaadanaysa? Ama ninkaagu intuu muddo kaa maqnaa kuu soo noqday aad tiraan ku
Anaaba kaga horreynay, waxaan leeyahay walaal adna isbaar, adna waan isbaaraya, labadeeduba saynu ugu kalsoonaano, sidaynu u noqono reer qoys wanaagsan oo dee Ilaahay raalli ka noqday, waayo dee aan isbaaro qofku ma aha.
Bal hadduu ku diido ka waran? Hadduu ku diido ka waran, uu idhahdo maxaad iga baadhu, maxaa baaritaanku ah?
Macaan anigu dee waan iska dayn lahaa, runbaa waa amamaalay looma.
Ka waran Sabrina, haddaa qofkii isqabtaan oo muddo dheer kaa maqnaa, safar kaaga maqnaa, uu soo noqday oo wadanada Africa uu joogo oo Afrikana xaaladeena naqaano, aad ku tiri isbaar, uu ku diiday, ish qiyaasag, maxaa samayn lahayd?
Wallaahi horta amaalay waa arrin adag runtii. Anigu anaaba dhahaya idan isku iga maqnaay, anaaba kaga horreyn oo aniga laftigay waa kaga maqnay, anaa xataa waa isbaaraya, adna isbaar weel cararo Ilaahay baa xaalowey.
Soo maa markaa soo maa diideen mise waad yeeli lahayd? Soo kamaad shakideen?
Haween waan wallahi waa shakiila haddii diiday, ilaa baan ku dhahay waa shakiila.
Waa ku ha de waad shakaysaa, maxaad u shaki weyday qof?
Talabaadee kale waxaa jira amba wiilal amba gabdho, waxa weeyaan qofka walaalkaaya hadduu xanuunsahayo ood u sheegto, anigu dib uma arko. Waxa weeye waxa yidhi sheekaa beri dhacday amaaley, nin baa gacanta meel geliyay, dadna gacanti baa go'day, dadna saaxiibkii la socday kuli adna jiri. Isagiina go'day, labadoodiba laba gacan loo bay noqday. Yacni xanuunka hadduu adiga kugu dhaco, dee wax dhibaatada ku haysa la mid ah walaalka.
Sax.
Gabadh noqo amba nin noqo.
Inan ba waxay ugu tiri inan ba halka waxay kusoo qortay "I like your makeup." Makeupkaygu saa uma sii banta, waa Ramadaan baa lagu jira, wax makeup la marsay ma jirto, laakiin haddaa u baahan tahay cream ku qurxiya, anaa ku hayo walaashay qaali, creamada wajiga ka dhigaya dhalaal oo kusoo saaraya insha Allah. Marka waxaa kule Sabrina waxa
Amaaley, hadda waad maqlay makeupkii waa sorry, kaadikii waa khafiifa soo celisay anigu waan
Ha, waxaan ka dhigay Sabrina, waxaan ka dhigay khafiif baan ka dhigo. Kii maalintii awal uu yaro cuslaa, dadkii qaatay way garanayaan imika, laakiin waxaan ka dhigay very, waanan cadaankiisina waan ka yara biyey, khafiif baan ka dhigay. Matalan haddaan halkaa jirkayga maray, saasuu jirkaagu gelaya, khalaas. Urtuna kuma ur cajiibana waan kaa
Soo ma aha maydka?
Ya walaal, ha, night creamka habeenkii, night creamkana waa kan, waa isagu waa ka yara duwan yahay ka maalintii, laakiin waa uu ka yara adag yahay, just waa adag isagu.
Anigu aad maydkan aad u isticmaalaa.
Isagu yara adag yahay, laakiin waa dabiici, waa jirkaaga si fiican buu u gelayaa, waxba allaali wax kuma dhibaayo, waad ku bixi kartaa ka maalintii, suuqaagaad caadi ugu tegaysa, wax la iska meedhayo, saabuun la iskaga meedhayo, aad ka baqayso shampoo iyo chemical, there is no anything. Sawirkaya ku dhegan, cid kalena ma hayso, anuun baana haya insha Allah. Marka walaalo aad baan kuu salaamaya Sabriinay, Ilaahay sabarka haynoo biyo, wal magac fiicanna waad leedahay.
Mid kalena Ilaahay khayr iyo xasanaad ku siiyo, maalinta dhaqada soo fadhiisatay. Dad samirkuna maasha Allah tabaaraka Allah. Dee walaalo anaga meel fiican baad noogu jirtaa, rag iyo dumar weliba anaga haddaan haweenka nahay mar walba waan ku ducaynaa, inta ku ducaysa dadka ku daawata inta ku Magacaaga maqasho kuu ducaysa baa badan ogtahay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Anakuna waan kuu duceyna. Maya walaalo, waxa la yidhi horta bini aadamku sidiisa kaleba Ilaahay abuuray subxaana wa tacaala, looma abuurin qof walba inuu afkiisu macaanaado ahaado casal. Dad baa waxaa jira dacara, dacar baa la doonaya, dacar, malab iyo dacar. Marka dadku ma wada af macaana, ma wada carab macaan. Dad bay caadadii tahay caydu, caadadii qof bay camalkii tahay, caadadii tahay, shaqadiisa tahay. Qofkaasna waa qof bilaa shaqaa. Qofka hadduu bilaa shaqay cay buu, dad baa cay usoo jeesta. Waayo dad bini aadamka de inuu wax barto, inuu shaqeeyo, inuu carruurtiisa isku mashquulo, inuu isagu isku mashquulo, naftiisa, cuntadiisa caaf. Laakiin dad baa ku mashquula iyo ku cayda. Dad baa cayda jecel oy u tahay hada. Qof caytama iyo af caytameena wuxuu kala yimi labadii waalida dhalay, ina hooyada yaabaad matalaysahay. Marka hadalka fiican waa cajiib, lama helo, waa loo dhashaa, waana waalidka. Waalidka lagala soo baxaa meesha waalidka kugu soo tarbiyada kugu siiyeen baa laga helaa waalidka. Marka aad baan u salaamaya walaal, aad baa idinkan idin salaamaya. Ramadaan kariim walaal, reer Holana igu salaam.
Dhammaantiin adigoo ku salaamaya, Ramadaan mubaarak baan kuleeyahay. Barnaamijyadan waan la socon doonaa ama Snapchat-kaagan hayaayo halkaasaan kaala socdaa.
Besta hadda inagu dadka waynu iska xignaa. Haddaba aad baan ku salaamaya Sabrina walaalo, jazaaka Allah khayr walaalo, waqtigaaga qaaliga lacagta usoo qudhay, shukran walaal macaani. Aad baan ugu mahadcelinaya walaashay Sabriin oo joogta Holland. Muxma aan ku baaro wallahi maaha ceeb, laakiin waxaa kasii xun dhibaata ha igu dhacdo ama ii qarisid amaad yani wax adiga ku haysta adiga kugu koobnaato. Maaha inaad dunida o dhan sadhaysid. Mar hadduu adiga ibtilaa Ilahay kugu rido, adana Ilahay kaa qaado, laakiin qofka kale walaalkaana ha u qarin ee sheego. Halow xabiibti xalwa, waa soo noqotay xabiibti. Wallahi de xalwa الموضوع كان ما شاء الله.
Programka dadka u daayay u sheekeeyaan.
صح. Haddaba adigu maadaamaad expert tahay, fiican aad tahay, weliba carabtan wax ku baratay, wadankana ku kortay, wax ku dhamaysay, saddexdii dacwadood uun sheegay uu rasuulku yiri waa mustajaaba, bal sharaxi لنا شوي الله يخليك هذا الموضوع.
Dacwat الصائم waxa weeyaan qofku markuu sooman yahay, مثلا oo kale qabla salaat alaadaan, qabla salaat الفطور.
الفطور.
Afurin nusu saaco ka hor ducadiisa waa mustajaab. Ilaah subxaana watacaala wuxuu siiyey qofkaasoo kale inay ducadiisa mustajaab tahay. Laakiin dadku waxay aaminsan yihiin mathalan oo kale inaa inta masajaajid iska fadhiisan Ilaahay waxaa isi laa. Awal xaaja waa inaad Ilaahay subxaana watacaala ku xamdidid, Ilaahay aad xustid marka ugu horeysa, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin alraxmaan alraxiim aad tiraahdaa. Marka dambena tiraahdaa allahuma laka alxamdu kullu, allahuma laka alkhayru kullu, allahuma laka ashukru kullu, allahuma laka alxamdu xata alrida waidaa radayta wabacda alrida. Marka ugu horeysa waa ina Ilaahay u xamdisaa, marka dambena nebiga ku sallisaa calayhi salaatu wasalaam, marka dambe Ilahay waxaad jeceshaad weydiisataa, dabeetana allahuma salli wasalim cala nabiyina Maxamed sala Allah alay wasalam baad ku dhammaynaysaa. Taas waa ducadii Ilaah subxaana watacaala qofku awoodiisa siiyey maanta hore soomanaa. Maaha inuu soomanaa ka soomanaa cunto, ka soomanaa cay, ka soomanaa xan, ka soomanaa dembi, ka soomanaa isku dir, ka soomanaa wax walba. Qofkaasoo kale ducadiisa waa mustajaab. Dadku soonka waxay u haystaan cuntada iyagoo iska xidhayo keliyaata. Soonku intaa uu ka wen yahay dembiga, cayda, xanta, isku dirka, munaafaqada, jaarkood xumaysid, adiyad aad samaysid, waxaasoo dhan iyadu way ka reeban tahay.
Maasha Allah. Marka waxaad leedahay dacwat asaayim ma intuuna futuurka cunin, qabla alfutuur, maadaama maanta oo dhan soomaneed caloosh ha oo afurkina in yar ka hadhay ood Ilaahay ku ducaysatid, Ilaahay ow, Rabbi ow, Raxmaanow, waxaayo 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 waxaa.
Horeysa qofka Ilaahay u mahadliya, magaca magacyada Ilaahay subxaana watacaala u xusa. Magaca Ilahay waa 99 magac.
99, nacam.
Micno weyn oo buura oo weyn buu ku taagan yahay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Marka dambena ku xigsiiya qofku allahuma salli wasalam calaa nabiyina Maxamed, laanu maa bayna asalawaat nabiga kulama aad tiraahdo allahuma salli wasalam, Allah subxana watacaala oo malaa'ikadii baa kugu salleynaysa.
ذكرت. Allahu akbar, Allahu akbar.
Marka Ilaahay subxaana watacaala yastaxi cabdigiisa uu ka xishooda addoonkiisa inta cirka gacmaha u taagay inuu yiraduhuma sifr.
Allah.
Falaazim inuu Ilaah subxaana watacaala waxbuu kugu siinaya. Kole ducadaadii uu kugu daro Ilaah subxaana watacaala dembi kugu soo socday uu kaaga qabto. Kole Ilaahay ducadaada kaaga astajiibo. Kole yani dadku iyo u malaynin ducada laazimka hadda lagaaga astajiib waayo, muxuu Ilaahay iga astajiib waayo? Waxaa dhici karta mushkilad weyn oo ballaadhan inuu Ilaahay kaaga qabtayba.
Alxamdulilah, waa runtaa wallahi, been maad sheegin. Aad baa idin salaamaya dhammaantiin. Okay, ducat asaayim waynu garanay, ducat almadluum?
Allah, taas
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu. Qof walba maanta la dulmiyey. Haye, kamili xabibti, kamili, kamili.
Ha, taas waxa weeyaan Ilaah subxaana watacaala wuxuu dhahdaa wacizatii wajalaali la ansuran qofka daalimka la ansuran.
La ansurankum yowma
Yani Ilaah subxaana watacaala isaga dulmigii diidayba.
Cizatii wajalaali la ansurakum
Wuxuu iska xarimay isaga naftiisa inuu dulmiyo. Maxaad u maleen qof walba inuu qofka kala dulminaya? Kaasoo kale hadduu xasbi Allah wa nicma alwakiil dhaho, khalaas, isaga ducadiisa Ilaahay buu
Wacizatii wajalaali, wacizatii wajalaali. Qofkii fahmaya wacizatii wajalaali, qofka dulmiyow, wacizatii wajalaali buu Ilahay yihi subxaana wa tacala, laansuranka yowman min alayaam. Yani mar un baan kaa qofka kaaga xaqoyn doona, la ansuranaka yowman haka licizatii wajalaali. Wallahi Qaradaawi, Allah yarxamu Qaradaawi, waa sheekhii weynaaye cadiimka ahaa ee Masriga ahaa, Sheekh Qaradaawi.
Ha, Qardaawi.
Xadiis baan dhegeysanaya maalin, wallahi alcadiim ma u dhaafi jirin Ramadaan. Yani waxaan ka hadlayaa 26, 28 sana Carabta joognay. Khamiis walba bay wuxuu oran jiray habeenka waxaa la akhrinayaa taxiyaat. Marka dee yani khamiis walba waxaa la oran jiray, aab wuxuu oran jiray qur-aan baa la akrinaya, lama seexanayo, calooshaa loo socodsiinaya, halkaasaa la wada fadhiya. Fadhi carbeed baan markaa lahay, fadhi carbeedka qolkaa waxa maalinta qur-aanka way khamiisun buu ahaa, habliya reerda waxay la garanayay. Markaasaa Qaradaawi markaan saa u dhammayno waxa soo geli jiray Qaradaawi. أحب الله يرحمه، الله يرحمه ويقبر يفتح.
سبحان الله.
شيخ wuxuu cajiiba buu ahaa, subxaan Allah. Yani sheekh yani waa taqaanaa jaamacad Azhar wuu ka soo baxay. Markaa waad garanaysaa Masarna cilmi badan baa yaala, اطلب العلم ولو كان في الصين, laakiin anigu wallahi أهل القاهرة aad u jecel, yani naas muthaqafiin وmuxadariin. Markaa Qaradaawi baa akhrin jira, Allah u naxariistee. Markaasaa dulmigii waxaas iska jecla, waxaan dadka dulmiye waxaas ka dhegeysa, ma oran jiray cizati wajalaali ansuruk haaka. Markaa maasha Allah, maasha Allah. Markaa taasna waad ka sheegtay ducwat الظaalim, ducat madluumna mustajaaba. Qofkaan ogeyn la dulmiyow wuxuuna waa idiin harsayn.
المظلوم iyadana مستجابة، دعوة المسافر.
Almusaafir, qofka diyaarad la socda. Maalin baan diyaarad raacay, odaygayga hore wada soconay, khayr isna Allah siiyo, oo Ramadaan kariim hadduu maqlaya, waa Ramadaan kariim baan ku leeyahay. Markaa diyaaradaan ku jirna, wallahi xaqiiqatan, markaasa waxaa arkay isagoo qacmii taagaya oo ducaysanaya. Markaasaan ku daydaan ku maxaa dhacay? Dulmigu waa cajiib, ma ogtay? Musaafirka dacwat المسافر، دعوة المسافر يا أمل مستجابة. أعرف baan ku دعوة المسافر مستجابة, ka fikir ma diyaaradda dhigi ay xanuun waan iska daalanay, ma ogtahay? Marka qof marka isagoo saaran بين الهواء، بين السماء والأرض, yani waxa saaranta بين الحياة والموت, السفر waa بين الحياة والموت. Qofku wuxuu saaraya diyaarad buu saaraya, ciriyo dhul meeluu joogo, in qofka xataa diyaarad dusha ku dhinta waa shahiid, watali waa shahiid. Ya ha, waa shahiid fi sabiil illah, maadaama cirka ku dhimatay. Marka ducat المسافر waxaa tiri waa mustajaab, iyadoo qofka dee hadduu isagoo diyaaradda saar. Marka dalba marka diyaaradda marka taga beriba waxaa jirta fanaaniintan Khadra Daahir iyo Sooran, Allah u naxariistay, waa kuwii xashka tegay. Markaasaana xashka usii raacay beriga aniga odaygaygu. Markaasaa waxaan ku jirnay markaa baskii baanu saarnay, Allah u naxariisto, wallahi Sooraan wuu iga hooseeya maanta, Ilahay jannada ka waraabiyo, qabrigiisa ha nuur, aamiin soo qora billahi calaykum. Markaasuu Sooraan ba, Allah u naxariistay, wax wanaagsan baa qofka laga xisaabaa la yidhi, wuu ducaysanay. Markaa musaafiriin oo kale, markaa dee qofka hadduu safar buu xitaa bas la socdo waa musaafir, maogta, because min almadiina walmaka loo socday, كأنك مهاجر, soo maaha? ها, بين المدينة ومكة waa سفر, waa مهاجر, كم ساعة بالباص. Markaasuu ducaysanayay, waa saafir baan ku jirna wallahi. Markaasaa yani bini aadamka yani Ilaahay abuuray subxaana watacaala, balaaqadu waa cajiib. Marka qofka musaafirkaana waxay ducatu mustajaaba, sax?
Ha.
Allahu akbar, Allahu akbar.
هو ducadiisa weliba inta mustajaab tahay, laanu qofku wuxuu ku jira maa bayna السماوات والأرض.
بين السماوات والأرض, ها والله bila diyaarad baad saarantahay, markaasaad ها ilaah wuxuu kuu qor waa shahiid. Okay, saddexdood.
Amaale, waxaan doonayaa waqtiyo kale inaan ku daro ducada maa bayna alaadaan waliqaama waa mustajaaba, qiyaam alleyl waa mustajaaba.
قيام الليل.
ما بين كل صلاة الفريضة waa mustajaaba.
أيوة، قيام الليل، صح كلامك.
ساعة الجمعة، يوم الجمعة ساعة
يوم الجمعة، اها، يوم الجمعة ورمتها.
Saacad bay leedahay maa bayna salaat almaghrib oo maa bayna salaat alcasr wa salaat almaghrib. Waxa weeyaan saaca ku jirta Ilaah subxaana watacaala addoonkiisa hadduu cibaadaysto oo duca weydiisto inuu Ilaahay markiiba uu aqbalayo waqtigu fursadu furan tahay.
Aamiin. نعم, raxmadu furantay, soo maa walaalo?
أيوة، ما بين اليوم الجمعة، ما بين الساعة صلاة العصر لحد صلاة
Su-aal baan ku hayaa, Xaawi, su-aal baan ku hayaa.
حبيبتي.
Qiso cajiiba la soo sheegay. Ilaahay maalinta horta aniga meesha imuu joojiyeen waan jawaabi lahaa, hadda meesha joogi lahaa waan jawaabi lahaa, laakiin maan joogin oo laysoo sheegay. Gabadh ba waxay ku tiri masjidkan ku arkay gabadh. Meelaha dumarka waa taqaanaa, xagxagasho dumar lama waayo, juuc juuc dumar iyo niiq niiq dumar. Markaa masjid bay kaga soo horbaxay taraawiix. تخيلي تراويح ورمضان يعني هو شيء عظيم. Way salaantay, تخيلي ما سلمت عليها.
Adiga انت ما سلمت عليها؟
لا لا، انا قالت لي حكايه، هذه حكايه واحده قالت لي ان انا رحت المسجد كان صلاه تراويح، gabadh bay ismaageen beri hore ama dee sanka la dee sanifayna, waa dumarku waa sanifaade. Aniga wayna baa isoo sheegtay. Anigu horta amaal baan qisas الدنيا عندي, قصص الدنيا waan ururiya qof walba, laakiin xalkiisa inuu helo waan jeclahay ama loo duceeyo. Waxay ugu tiri gabadh bay taraawiixdii, hadda waa taraawiixdii oo la tukanayo oo la sooman yahay Oo waa xitaa ما سلمت عليها، قالت ما ردت علي السلام.
Subxaan Allah.
تخيلي، رفعت خشمها فوق، sankay taagtay، طلعت منها. يعني هذه إنسانة، هذه إنسانة فاهمة حياة. Hadduu bal imika ملك الموت جاي عليه وقضبان كان ياخذها وهي قضبانة، صح ولا لا؟
Subxaan Allah, subxaan Allah.
Bal ka war arrintaa, maxaad oran lahayd?
Anigu subxaan Allah waxaan oran lahaa horta Ilaah subxaana watacaala waa gafuur raxiim. Ilaahay anigoo maanta hadda doono muusig samaynayna, qaarkood waa balaayo kale ku jiraan, qaarkood waxyaalo xunxun, Ilaahay caasiya. Haddana Ilaah subxaana watacaala wuxuu ku yidhi haddaad iisoo noqotid waan ku jecelahay, addoonkaygii baa tahay.
Nacam, dad baan dahay, dad baana ogeyn, dad baaba ogeyn waxaas. Dad baa la mooda in iyakun loo sameeyey, in iyakun loo sameeyey inay jannada galaan, in iyakuntooda la dhegaysanayo, la maqlaayo. Dadku inay isku wada mid yihiinoo Ilaahayna keligii uu koonka leeyahay, uu qofku doono saamaxa, qofku doono kusii rida, ma oga, dad baa ogeynba.
Laakiin jannada waxay u baahan tahay quluub caafiya, uma baahnaa qof
qulub dhaalima, sax. Bal ka war, Ilaah baan kugu dhaarsheeye ee masjid kaga soo horbaxday ay wishna gabadhaas maanta Facebook ay ku jiri lahayd, wallahi alcadiim. Yani inantaas waxaa xaalata markay sheegtay waxaan ku uri subxaan Allah, subxaan Allah, wax ka weyni ma jirtee, khaliikii saagta, khaliha billah. Qof masjidkii Ilaahay xar iyo masjidkii Ilaahay salaata taraawiix ood soomanayd oo shahar Ramadaana, hadda waa shahar Ramadaan iyo siyaam u taraawiix, oo ku tiri salaamu calaykum, ood afka cirka sii geysay, yaa daciifa, yaa daciifa, yaa daciifa, weelak min rabbi alcaalam. Wallahi waa qof daciifada.
May amaanay qof.
Sheekh, anigu waxaan u sheegi lahaa, makuu sheegaan samayn lahaa, mu'adinka masjidkan u sheegi lahaa qisadaha ka sheegaan, ka dhiga muxaadarada, laakiin damay maqlayaan. Wallahi waxaan ka samayn lahaa muxaadarada. Sheekhan korlayaa, sheekh, waa anagoo ku jirna shahar Ramadaan alfadiil oo ku jirna ataraawiix baa waxaa jirta qisa kii xasalat. Waaba anaabu ku dayay, iska daa, anaabu sheegay maanta masjidkan ku yaala West Ealing. Waxaan kornayaa sheekh, qisaasaa dhacday, ka samay muxaadarad. Qofka daciifka bal isma ogee, ha ogaado ajarka gabadhaasi leedahay ee iyadu laakiin cirka isii geysay. Hadday oran lahayd calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu ukhti fillah, iska dhaafalad, maxaa dhici lahaa?
Subxaan Allah.
Maxaa dhici lahaa? Nothing. Waxa may dhaceen, micid ba cid lagu tolay?
May wallahi.
Laguma tolin, laakiin sallimuu, sallimuu calaa gidaar, xitaa gidaarka la salaamaa, shaarica la salaamaa, guriga markaa soo gasha asalaamu calaykum la yidhahda. Qof aan garayn ba asalaamu calaykum lagu tuuraa. Assalaam, fashu salaam baynakum buu rasuulka alayhi salatu, fashu salaam baynakum.
Salaamu baynakum.
Marka hadduu qofkii garanay, what you say, hadduu qofkii garanaynba, marka dee hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun, aayadda suuraddaasi de waa suura xaqiiqiya, sax wala laa?
Horta ma janna la rabaa mise wax kalaa la rabaa? Qofkii janno raba waa inuu qalbigiisa nadiif ka dhiga.
Aljanna.
Qalbi jannada waxaa loo baahan yahay qalbi naqi naqi ah inuu galo. Qof qalbi madow janno ma gelaya, muxuu sameyn?
نقي، يا الله، كلمة نقي، والله نظيفة waa cajiiba.
Waa inuu Qalbigaagu naqi noqdaa, nadiif. Janno ma rabtaa? Ha u shaqaysta.
Naqi.
See loogu shaqaysanaya qalbigaaga nadiif kale? Afshu salaama baynakum, tahaadu, taxaabu, dadka buka dhakhtarada ugu taga, kii xanuunsanaya soo booqda, kii aad cudur isku qabtaan kaga horreysay. Adigu jannaad rabtaa, soo maha? Ilaa adduunka lama joogaye.
Nacam.
Almowtu ya'ti baktatan.
بقتة والله.
Saacadda aad joogto mowdku ku imanaya.
ملك الموت ما يستأذن.
Okay,
Maya, dad ba waxay isu haystaanba, maya, dad ba waxay isu haystaanba, xataa aynu galno ahlu dulm, inay caalamka oo dhan gacanta ku qabsanayaan, inay xaqi naas oo dhan wada haysanayaan, inay daaraha la dhisay, guryaha dulmi naaska laga dhisay, caraqa bini aadamka laga dhisay ku waarayaan, ay la gelayaan qabriga 2da mitir ahay, weliba 2da mitir, yalla yalla haddii xaalaad ku gashidba. Dad baa waxay isleeyihiin kunuusi dunya, xaqi naas, dulmi naas, masaakiinta Afrika ku gaajoonaysa, dhalinyarada ku dhimanaysa gaajada, darbijiifka xaqoodii oo dhan la cunaayo ee la liqaayo ee la cabayo ee lagu seexanayo ee guryaha wadanada Yurub laga iibsanaya. Xaq الناس، xaq الناس، xaq الناس، والله العظيم اتق الله يا أخي في الله. Marka xaq الناس lagama saamaxayo, Ilahi unbaa kaa saamaxay subxana wa tacala. Marka dulmiguna waa cajiibna, dulmina shirkun cadiim. Marka
Waxaan arkay maalimahan amaal wax maalimahan dambe dadkii, ma garanaysaa, dadkeeni rabadaantii ma fahansana waxay tahay oo Facebookaad gelaysaa iyo isku dirka Facebooka ka socda, qabyaalada ka socota. Allah yaa ummati, yaa ummati, wallahi tan waa laga socda.
Khas khas khas. Horta waa qofku wuxuu yahay iyo meeshuu kasoo jeedo iyo nationalitygiisa iyo wixii dhalay iyo wixii keenay ifka waa ku muqadas in lagu ixtiraamaa. Taa cidba loo sheegi maayo, cidba laga hibaysan maayo, laakiin in lagu dhaqmo ana ibni filan, ana ibni qabiila haakada, ana daantaasaan galaa, aniga kanaa xiga, annakaa madaxda waddankaaya, annakaa mush caarif shuna, taasaa daba shaqaynayn.
Subxaan Allah.
Taasaa lagu hoogay, taasaa lagu hoogay.
Waxaan garanayaa amaale, inan baa igu tiri ha hebel hebel hadduu doorashada qaadan lahaa hebelka u dhaami lahaayo.
Waxaan ku dhahay, anigu aabahay baan jecelahay, adduunka waan ugu jecelahay, oo aniga aabahay sidii iisoo koriya waxaan isku arkaa inaan ahay amiirad. Waxaan ku sidaan aabahay u jecel lama jecelin aabahay madaxweyne noqdo. Marka si ku tiri waayo se kur aabahay mar walba inuu madluum, inuu noqdo nin madluuma, nin daalima oo dadkii agoomaha lacagtooda qaadanaya, naagtii suuqa fadhiday. Maraba aabahay waxaan doonaya xayaa kariima inuu ku
Wallahi been wallahi waxa sulta lidulaan, qofka loo dhiba sulto ee lala suldaan u noqo wadankaa dhan iyo masaakiintaasoo dhan oo Ilaahay ka badbaadiyo ka saaray, wallahi waa qof ugu wallahi.
Walaalkay baa madaxweyne noqday, anu aabahay waa jecelahay, lama
Ama annaka qabiilkayga maanta, ama annaka qabiilkayga maanta inaga idinka idin xukuma, Allah inama xukume, cadaabtii ugu hooseysu ku jira isma oga, isma oga. Rasuulkii calayhi salaatu wasalaam caasha faqiiran wamaata faqiiran.
Ka waran.
Adduunka oo dhan baa la siin lahaa alxukm kullu walhayba walfuluus والذهب والدنانير wax uu diiday.
هذا xigta waa ina Sidii Cumar bin Khataab radi Allahu canhu, qofku hadduu noqdo mas-uul waa inuu xaafad walba gaajoon sax siiya dee amaaley.
Ha dee keebaa siinaya? Mid walba wuxuu ka oranaya aniga وعائلتي وابني وابن ابني, horta aan dhisoon buuxiyo khazaa'in addunya kida.
Subxaan Allah.
Soo adiga wada arkaya mid walba 5 sano soo xukuma, meel walba laba guri ama saddex guri wule. From where? Adoo gaajoonayaabad gashay meesha saa saddex guri, afar guri, 4 million baa lagu xisaabtamaya, 5 million baa lagu xisaabtamaya, 4 milyan, 5 milyan. From where? Min ayna laka hada almaal? Halkaad ka keentay lacagta? Waa xaqi naas, waa xaqi naas.
Waxaa eegtaa nihaayadda Sadaam.
Sad Allah.
Waxaad eegtaa nihaayadii Qadaafi.
Allah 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 Allah.
Gurigiisa dahab buu ahaa, amaaley.
Ayna koobku ku cabi jiray iyo fargalku ku iyo bahal maxay tahay malqacadu ku qaadan jiray foogu kaanuu min adahab.
Subxaan Allah.
Haya, ka waran he, maxaa halku muxuu joogay isagoo nigis maydha iyo xashi oo ku jira jeelkii uu dawati xaaladina wada arkaysan. Qadaafi ka warrama.
Taa ugu sheegtay dadka.
Waana kii Yemen haystay mee kii Yemen kii
Adeerkii suldad, adeerkiina suldad qabsaday. Aan waxaan u arkaa qofka ku faraxsan adeerkii wax u noqday mise aabi wax noqday inuu qof dhiman yahayba. Anu aabbahay waan jecelahay.
Wallahi qof walba horta niyadda, qof walba niyadda ku ay wuxuu jecel yahay. Anigu dad baaban jeclaaba in laga qaadaba xukunka saa looga qaaday sawdaasa ku fiican. Ilaahay baaba ka wada xikmadba dulmiga qofka la siinayaaba cajiibaba. Wallahi billahi dad baa wallahi marka si loo eego dulmu ina dulmi la sharkun cadiim. Marka shar laga qaaday kaasaaba fiicanba. Bal aduu qof baa xukum la siinaya 2 sano, sanad muu joogin ama 4 bilood muu jooginba meeshii laba guru leeyahay.
Allah, kaasi nasiib buu leeyahay.
Darbi jiif baa jira, caruur xabagta cabayaa jira, il masaakiin cooshada ku jiraa jira, islaan yar baa
Baa jirta dadka caasuurta laga qaaday, islaamaha caruurta agoomaha haysta, dad baa dad caruur aabahood waalan yihiin lacag laga qaadaa oo duruuftoodu sacbo tahay.
Xawla walaa quwata illa billah. Waxaasan Afrika u diiday. Ilaahay oo rabbi oo raxmaan, subxaana Allah.
Waxay faraxsan yihiin anaga xisbigeyga, xisbigeyga. War Ilaahay ka baqa, xisbi meel kuma gelayo.
Ay xusbi oo ay siyaasa, Ilaahay siyaasadda haynaga may qof walba.
Yahayna, qof Ilaahay jecel yahayna madaxweyne kama dhigo. Taasaan doonaya dadka u sheego, laanu madaxweynuhu waa inuu xaafad walba gaajoonaya garaaca. Talo muu garaaca madaxweyne walba? Ma aragtay madaxweyne Soomaaliya garaacay xaafadii yidhi cunta siinaya?
70 70 70 gaari oo maqfi xuf xuf lagula dhaaf si tuugta bum wadana waxaan ma cisaabat almukhadaraat baa gawaadhi wada madmadow oo saan xitaa lagu sii eegaynba.
War Ilaahay ka baqa, munaafaqada iska daaya.
Taas waa risaala min ukhti alcasiiza. Aad iyo aad waan soo gabagabeynay. Wallahi gawaadhida makfiga lagu dhaafay Land Cruiserka kii ugu dambeey bum bum. Waxaad arkaysaa nin aana qalinba weligii qaadan suul xidhan ama gabadh aana weligeedba nolosheedaba ka fakarinba halkaan ay ku riyoota, xitaa inay ku seexato riyo, xitaa riyo, riyada waxta waa la iska riyoodaaye. Qofka xitaa wuu iska riyoon kala mogta, riyadu waa caadi.
Amaanay nuqdada labaadeen doonaya ka hadlo waxa weeyaan inay hablaha iyo inamada isguursanaya inay isbaadhaan waa waajib.
Maasha Allah.
Maaha wax imika noqday wax ciyaar ciyaar gelaya maaha, laanu imka cudurkaas wuu batay. War cudurkaas keliyata maaha, dadku waxay noqon karaan same blood group, amaanay. Caruurta, amaanay, markay gabadhu uur yeelato miscarriage baa mar walba ku dhacaya. Isma ogaa sababta miscarriageka keentay. Waxa weeyaan iyadii ninkii waa isku same dhiig bay yihiin. Dadkaasoo kale ismama guursadaan, amaale.
Waaye ma hadday isxigaan mise hadday isku dhiig noqdaan baad ujeedaa?
Hadday isku blood yihiin, amaan, laano miscarriage baa imaadaa.
Ma okay.
Haddii mathalan oo kale isku fasiila dam yihiin.
Okay, marka waxay labadaas
Same blood group hadday yihiin, waxaa miscarriage baa keenaysaa.
Marka dhiig horta dad baaba dhiigga aqoonba, dhiigood wuxuu yahay fasila damkood dad baaba aqoonba.
Ah, blood groupka weeyaan. Marka Xanuun baa la iskaba dhaafaba, yaa laga fakerin HIV, xanuuno kalaaba jira dee dadkiina same group dhiiga noqdaan oo miscarriage maanta oo dhan lama garanayo inanta miscarriage baa ku dhacay, lama yaqaano, wadankii lama ogaanayo qofkii miscarriage.
Ah, blood group. Kuwaas labadiiba isku dhiiga. Taasna waa arrin cusub oo soo korodhay. Aad baa idin salaamaya walaalayaal. Waxaa jirta kale sheekadan aan kuna hala isbaaro. Ilaah baan kugu dhaarshay, maceeba?
Maya, anigu ceeb uma arko. Waxa weeyaan aslan dadkiis jecel ee is ixtiraamaya Way iska hel, way isbaadhayaan, waayo dade horta dadku waa inay isbaadhaan, laanu imka waqtiga la joogo cuduradii baa batay. Iyagu dadku waxay u haystaan HIV. War HIV keliyata ma, cuduro badan baa jira, cuduro badan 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 baa jira. Ya STD wax la yidhaahdo oo lagu kala qaado cudurada, dee lama yaqaano ninkii xaggu ka yimid, Allahu aclam. Naagtin baa la ogyahay, raggu meeshay soo maraan wax allaale wax laga ogyahay ma jirto.
Nacam, ibn shaaric haye.
Marka waxaa jirta amraad fara badan oo la hubo in la iska baadho fiican. Dumarow iska baada, ragow iska baada dumarka.
Ceeb ma aha wallahi. Anigu hablaha jiilka yaryar iminka soo guursanaya, iminka inantaa qisada iisoo bandhigtee kutirintaasaan jiraayo oo maxay to taasaa igu dhacdo, tahriib baan kasoo qaaday, ma ilig layga saaraa, ma caynkaasaa, ma kala garanayso. Laakiin iminka xitaa dadka xanuunadan qaba, dad baa dadka xitaa u qariyaan, maqlo isu qariyaan. War Ilahay ka cabsado, ha isu qarina, Ilahay idin cadaab.
Amaanaysan isku qirin dee. Imika matalan oo kale ninkiio qaba waxaa dhacaysa, amaale, waxaa maqlay anigu beri dhexdeed qiso naag inankeedii ku ogeyd inuu cudurkaa qabay, inan ay habaryar u tahay la doonaysa ina u dhisto. Hadda way ogtahay, ma garanaysaa?
Ka war.
Isma laha amaale, waxay is leedahay de caruurun hareeba ila caqli ma laha, isma odhanayso inankaaga wuu bukaayo, bal inan.
Oo markaa way qarinaysaa, inan bay ku midaabanaysaa. Xasbiya Allah wa nicma alwakiil fi.
Waayo de waa inanay walaasheed dhashee.
Calaashaan si caruur lagu dhalo.
Bal ka waran amaan, caqligaa ka maqan.
Halkuu kaga jira? Maba ku jire, yaaba u sameeyey caqli? Waa kuwa la yidhahda rufic calayhim alqalam, qalinka laga qaado. Qolooyinka waa qolooyinka qalinka laga qaado. Rufic caleyhi qalam baan ugu aqaana qolada. Rufic caleyhi alqalam, qalinka waa lagaa qaado, khalaas. Leano maskaxdan kugu jirta maad isticmaalinba sidii loo doonayey, maadaama walaalkaa ha dhalun saad u leeday, ilma ha dhalo, waxa laga reebo wadkii dhalow ibalaaya dhalow.
Hepatitiska.
Hepatitiska oo kale, nacam.
Waa door muhiim jiddan.
Yalcab sax hepatitis.
Hepatitiska waxba kaas waaba cudur wabaa'iya
Waa wabaa'i, waa iska caadi isagu, waa wabaa'i, laakiin waxaan ka yaaban anigu wala heedha waxaan la isu qarqarinayo, subxaan Allah. Had imka arrintaad imkaad ii sheegtay. Waxaas
Taasna waa ku jirta, amaane, bal ka waran.
Qofka laakiin xun walaalo ee dunta xun ee Ilaahay ka baqayna isu haysta, intuu isku soo xidho qol albaabka isku soo madalaya, ma arkaayo. Ilaahay wuxuu kugu arkayaa kii Ilaahayga ku abuuray buu kuleeyahay, mama arkayaba intuu qol isku soo xidho oo waxaa qofka ku rid. Hadda Ilaahaygii abuurtay caalam alkown, sharqiga qarba abuuray, ciidda ka abuuray buu kuleeyahay ma arka intuu qol isku soo xidho. Marka macquulba waxaasi? Waxaas مش macquul.
Imka alxamdulilah programka la yidhaahdo ina lasfaxaso qabla zawaaj, programkaas imka wuxuu doonaya ka hirgalo Somaliland, insha Allah, Hargeysa.
Buug baaba lasoo saaraan maqal, buug baaba lasoo wadaaba caynka qasab.
Imka dadkii baa la encourage garaynaya, awareness baa loo sameynaya dadkii inay iska gaadhaan.
Ha, sida daanyeerka laysuma korkorimo. Daanyeer ma daanyeer ba, daanyeerkunba daanyeer u tagan maqli jireen. Waa no daanyeer, waa human being. Daanyeer qudhisa waa ti Ilahay nacdalada Ilahay ka bedelo, waa dad bay ahayn, waa ta Ilahay ahlak uu ahlakay Ilahay subxana watacala daanyeerka moogta. Marka we need awareness, waan u baahanay awareness. Qasab way nagu tahay sandulla awareness loo qaato oo qofka iska soo baadhid waa maxay xanuun buu qabaayo, waxa u qari ina yaro miskiinada waxba ogeyn. Aniga hablo badan oo ii sheegay oo arrintaa raggoodu qaadsiiyeen baan garanaya. Raggana ma wada saa, laakiin dumarkuna dee kuna masaa'ib kale intay kasoo qaaday cirkeedu kasoo qaaday miskiin yaroo kale isna, laakiin hala isbaaro. Anigu sheekada waxaan kusoo gabay hala isbaaro, muxumaan baa.
May, xamaan maaha. Anane walaa dadka waxay moodaya HIV.
Marxaba.
War HIV oo keliya ta maaha.
Ma boqolaal kale ka xun baa jira, boqolaal kale ka xun baa jira. Ha, wallahi alcadiim, dad aan isbaadhin baa xitaa jira oo dhakhtarkaba tegin oo beerkii ber hore fadhiista, marka last minute dot comka ugu dambeeya khalaas, alwiqaaya khayru min alcilaaj, marka ugu dambeysa loo ricaaya murakaza, khalaas, waxaad tawaarigii ugu dambeeyaad ku jirtaaba, khalaas. Qofka intuu ku noolaa dhakhtarba ma tegi jirinba, xanuun xitaa duray kugu kharaabaa jiro, tiib bay kugu noqday.
Dumarow, dumarow, isbaadha.
Iyo raggaba xitaa, iyo raggaba leesh la jiilka yaryar ee dhalinyarada yaryar ee calafdoonkaa ee raba inay nolol fiican oo mustaqil la sameeyaan oo saalima oo laakiin haddii musiiba isu qarisay isagana musiibo. Ina nisaa, rasuulku wuxuu ina nisaa keedahuna cadiim, iyo kana keedahuna cadiim macmacaani babaanta gebigiisa waxaa kale ka rogto uuna is ogeyn, ka waran.
Ah, wallahi taasna dhibaatadeedii laada, laakiin amaaley, subxaan Allah, innaga yani dumarka ma garanaysaa, badanaa dumarkeena wallahi saa uma sii dabaqsanaa, laakiin ragga imka Soomaalida qaar waxay tagaan Itoobiyaan iyo balaayo.
Hor dumarka waa ka daray, dumarka waa ka daray araya waxba laa wixii xunba waxa la oran jiray xaawaale, wixii xunba xaawiya aadan ba, laakiin waa jiraan Ilaahay dad uu fidneeya, waa jiraan, meel kastaba fidna waa ku jirta xaqiiqda. Marka labaduba waxay ku kala duwan yihiin, laakiin hala isbaaro. Anigu waxaa idiin sheegayaa isbaara. Kii ku diidow ay yidhaahda ma isbaarayo, salaama ka dheh.
Garanaysa programkuba asla wayna ku xujaysaa.
Hawaaba xuja qasab. Inan baa waxay ku leedahay saasa ninka uu ka diiday. Inan ba waxay ku tiri ninkayga intuu tagay.
Jaba lagu iibinaya amba fadhiga lagugu khasbaya, midabkaa iibsa, lacagtiisa kugu marsiinaye. Taasaan haystaa, deedna ku xuje.
Soo maaha? Inan ba waxay ku tiri ninkaygan ku odhan wuu diidayba.
Xaaji ha maad waalantay buuri, miyaad oo miyaad iga shakida? Waad miyaad waalantay buuri, maad iga shakida? Shakigeeda shaki, shakadu way dhaaftay. Ma shaki bay shakadu taaganta? Shakadu sheeka ma taagna, shaki ma taagne. Waxay taagantahay 6 bilood baan soo maqanoo 4 bilood baan kula joogaya. Haye, maxaad 4ta bilood soo aragtay? Maxaad soo aragtay? Wadankiina waa adiga arkay, balaayo o dhan baa soo gashay Soomaaliya, balaayo o dhan baa soo gashay wadankeeni. Dad wada Soomaali, anuu dadkan xitaa ku hadlaaye, dad boqolaal da afkeeni wada bartay, afkeena isa loo bartaaye.
Ah, wallahi.
Marka you don't know what's going. Marka qofku waxa fiican uu isbaaro, jiilka yaryar, dhalinyarada soo kacaysa iminka.
Amale, waxaan arkay gabadh Oromo ah magaaladan ila joogto, inay Oromo tahay markii dambaan ogaaday af Soomaaliga sida ugu hadlaysa ama saan ugu hadlayno.
Dee beri baan tegay Hargeysa. Amba Beri baan tegay Hargeysa, markaasaa gaadhiga masjid buu tegay odayga.
Waan yaabay.
Markaasaan daaqada oo kan daaqada oo dallacda, ma ogta, nin daruur ku jira daar ma arkeen, maqli jiray heestii uma daaqadiisaa u dejiyey. Waxa igu soo yaacay jabhad dhan ciyaal yarara oo Soomaali ku wada hadlaysa, waxsan waxna si anoo markaan saa u bilaabayba wax siiskii unbayba kuyuu kale isii qabsadeen. War waxay tusbaxan daatay la qabay dhirr baduun dhoo taxan meesha. Markaasaan kale igu soo arag wala waa Soomaali waa orom soo kuwa dadka may dad caadi ah, soo kuwa ku Soomaali ku hadlaaya may dadkeeni maahe oo af Soomaaliga yaa bar halka maxaa keenay? May waa dad kale, waxba maaha, waa dadkaas waa muslimiin iyo kuwa dadka nala mid weeyaan, dadku waa isku wada mid. Ee xanuunka hala isbaadho un, hala isbaadho.
Hala isbaadho, hala isbaadho. Faxs qabla zawaaji waa muhiim.
Ha.
Dhalinyaro, waa muhiim, waa muhiim. Wax dhibaataa ma jirto. Xitaa haddii aad same blood group noqotaan, wax dhibaataa ma jirto. Inantuna iyo dhibaatay ku dhicin, adigana dhibaatay kugu dhicin. Isbaadha inta markaad sheekaysanaysaan, xitaa waa idinka sheekaystee.
Sax.
Isbaadhaba intaana meherku weydi ku dhicin.
Ha wallahi, xaqiiqda wallahi waa waxyaabaha yani waxyaana waa qosol, waxna waa musiibo, laakiin qofka qof u qariya ee imtixaankaa Ilaahay ku riday, ibtilada Ilaahay ku riday. Inan baa waxay ku tiri nin baa berigii qariyay, qasaman billahi alcadiim, ilaah intuu isu ku riday buu siri, Ilaahay baa ka qaaday inantii. Kuma waxba kuma dhicin ba, laakiin se wuu qariyay, ka waran?
Ka waran?
Ya khasaara, xaram calaykum ya rijaal. Ilahay ka cabsooda walaalo. Waxyaabahan oo kale waa waxyaaba caadi, duni wada siraadan baa ku wada jirtaan oo cilmigu waa cajiib, waa nuure. Waxba yaa la isu qarin. Hablahana ka daaya halaaga, raggana dumar ka daaya halaaga. That's it. Intaasaan kusoo xidhaya maanta barnaamijkii xalweyda. Aad baan kuu salaamaya insha Allahu tacaala. Kolley berri hadduu awood, maanta waan yaraa alxamdulilah isane ina qofka markuu soomaya waa iska daalaya, mar walba ma hadli karo, iska dhameemaye. Maanta aniga meel baa layga xusumay, daas oo maanta u hadlaya. Maanta meel baa layga xusumay, xaggii wayaan kusoo afuraya caawa insha Allahu tacaala. Marka daas oo maanta energyga usii daa, hadhow waxaan rabaa in waxba karin maanta, aan hadhow tagoon alaabtoo diyaaron cuno, ma garatay? Marka adiga ayaan kaa qaadin energyga walaaleed. Dee waxaan ku leeyahay xalwey, aad baad u mahadsantahay walaashay qaaliyay. Maalin wacan oo wanaagsan. Baynanta ma soo qabanaya rooday kusoo qabtay, saa la isu soo qabtaa.
Ayo walaal, mac salaama.
Okay, be in the blockade, bring the camera. Haye, aad baan ugu mahadcelinaya Xaawo. Bal caawo qabashadiina qabanaya, bal hadda maxaa dhacay? Ma arka anigu waxaan soo qabtay inantaa waan soo qabtay loo oodin. Haye, dee adigu qabaad, waan ku qabteen adeera. Maxaa la taabtaa talo? Halkan lasii taabtaa. Waxaan qabashadan iyo waxaan maba naqaanaa. Almuhim, yaa la isu qarin, yaa la isu qarin, yaa la isu qarin, yaa la isu qarin, yaa la isu qarin walaalayaal. Wax walbana Ilaahay baa keena, waa la ogyahay. Hadduu Ilaahay keena dhibaato maaha, laakiin waxa weeyaan in la isu qariyun baa xun. Bal qof ha soo galaan, soo qabtee. Halkan la taabto talo. Haye, okay, bring in Ahmed in camera. Okay, yaa loodin sameeya. I don't know. Hello.
مرحبا.
مرحبتين، من معاي؟
اهلا وسهلا.
اهلا بك اخي في الله.
تمام، رمضان كريم اختي.
رمضان كريم ولا aad baan kuu salaamaya walaalo. Hello.
Aad baan kaga qaadaya amaalkiisa.
Jazaak Allah khayr.
Haa walaal.
Aad baan kuu soo dhawaanaya ninkasta qof ku jira khadka. Hello.
Yes, ma maqlaysaa?
Waan ku maqlaya walaal. Qof baa
Maasha Allah walaal, sidoo kale see tahay?
Bal horta adigu horta magacaa?
Waan ku maqlaa walaal anigana.
Yaa walaal.
Yaa walaal.
Ya.
Balukaadi inaad adigu telefoonka Balukaadi waa kuma qof ku jira meesha?
Yaa walaal.
Waxaa meeshan madoobaad fadhidaa dee bisinke waan baqayaabe.
Ma anigu?
Oo yaa ku arkaya dee inaad shaydaan iyo qof ku garanaya walaal.
Hello.
Codka iska daaya, sawirkaaga soo saar, billah caleyk. Wallahi waan baqaya, been kuu sheegi maayo. Meel madow qof aan arkayno meel madow fadhiya, maxay kula tahay? Ilaah baa idinku dhaarsiyey.
Ha, okay, waayahay dee iska cancel saar.
Maya dee wallahi waan baqaya, Been kuu sheegi maayo. I'm very honest with you. Qofkiina wejigiisa arkaan jecel, laakiin meel madow intaad ii shidid anoo sooman waan cararaya. Wixii ka dambeeya meeshaan ka cararaya.
Maya, caadi afka ka hadal dee, iska daa adiga qof image iyo waxaas.
Dee maya, qofki waxa fiican walaal inuu sawirkiisa iyo suuraddiisa iska soo saaro, lacallow casa in la iskartaa laga yaabo moogta.
Ma wallahi Ma joogo wallahi, meel leer ma joogo, meel leer ma joogo, meel waxaan joogaa
Meel madow baad joogtaa, internetna ka shaqaynayso, waa meesha danalkaasi.
Ma wallahi guri ma joogo, leer ma joogo, ma garat?
Guri ma joogtid. Allah Allah og, Allah og, Allah og. Haye, maxaad igala qayb qaadanaya? Waal macaana ku jira khadka, mise waan kula hadla?
Haye.
Halkaad joogtaa?
Haa dee, ma Barnaamijka muxuu ku saabsan yahay?
Meel madow. Ka war, meel madow baan joogaa.
Meel guri ma joogo.
Maadi ku adoo sooman haddaad gaaratay ku dhamaatay, iska afuro. Barnaamijku u dhamaaday horta barnaamijka Waxaan ka hadlayay Dhamaaday su'aalo badan, saddex su'aalood baan soo bandhigay.
Maya, caadi waa. Bay.
Bal su'aal ma ku weydiiyey adiga? Ma diyaar baa tahay?
Haa, Diyaar.
Wow. Okay. Maxaad u taqaanaa? Dee laga yaaba inaad dhegaysataa, laga yaaba dib baan kugu celinayaa. Saddexda dacwadood ee mustajaaba shahr Ramadaan maxay tahay? Ma hiya talaat dacwaat almustajaaba? Inaad ducooyinka, haa, ducooyinka la aqbalo saddex baa jira.
Mustajaaba.
Maxay saddexdaas? Kale waad dhegaysanaysa, meeshaad ku jirtaa neele cirkamaad soo dhicina.
Maya, barnaamijka haddaan kusoo biiray, been waa xunta.
Waxaad ugu Laakiin diyaar baanaad ugu tahay su-aasha, diyaar baanaad ugu tahay amaalkay. Saddexdaa su'aalood jawaabta, saddexda duco ee ducooyinka mustajaabka ii sheeg.
Haa dee.
Saddex baa jira. Haddaa mid kuu sheeg, labada kale ku dari.
Mid haddaad ii sheegto waa laga yaabaa inaan labada kala garto.
Dacwat musaafir.
Dacwata musaafir, qofka xanuunsan.
Maya, de maxaa Xanuunsan. Su-aasha saddex waxaan ku wuri, saddex waxaan ku wuri dacwadood baa mustajaaba oo la aqbalaa. Marka qofkii dhoofay baan kuu sheegay, labadii kale maxay niyow? Garan weyde.
Wallaahi waa garan waay wallahi.
Nin weyna waa tada ka war.
Musaafir.
Wallaahi waa Waxaasaad ku qarisay marka hore bagaad wejigaaga soo saarin ba haddaba.
Haa wallahi billah.
Waa khayr baaba kugu jira.
Ya. Haa wallahi dee horta isqari maanan lahayn, ma garat?
Waxaa jira Waxaa jira albaab laga galo oo jannada ku yaalo, laarida Baab Rayaan.
Haye.
Muxuu yahay albaabkaasi? Yaa ka gala jannada? Baab janno waxaa jirta, jannada magac ka mid oo laarida Baab Rayaan. Yaa ka gala?
Baabur waxaa ka gala dee wixii Ilaahay jeclaado oo Ilaahay wadadiisa qaado unbaa ka gala, cid kale kama gasho.
Cid walba ma jirto taas. Waa bal yar maskaxaad ka yara shaqaysin yar. Qofku Ilaahay jecel yahay waan ogahay taas, laakiin dad Baab Rayaan baa ku way jirtaa, baab fara badan baa jira, laakiin Baab Rayaan baa ku kuma oran Baab Salaam, Baab Rayaan baa ku baabo badan baa jira, laakiin albaabka waxaa la dhahdaa Baab Rayaan baa la dhahdaa.
Cidda Ilaahay
Dad qura ka galo, qura, dad qura qura ka gala, cid kale kama geli karto.
Waxaa ka gala mataqaanaa dadkii Ilaahay raalli ka noqdo oo dee Ilaahay jeclaado unbaa ka gala, laakiin Ya.
Bes Saasaad ku adkaysatay soo maaha? Waa aakhir hadalkii ugu dambeeyey, ma fakeraysidna.
Haa. Khaasatan dadka carshiga harsada unbaa ka gala oo
Maya. Haddaba inaad maaha ay dhegeyso, albaabkaas waxaa la dhahdaa albaabka Rayaan baa la dhahdaa. Waa albaabka waxaa ka gala dadka sooman oo qura ka gala. Horta bagaad wejigaaga u qarsa, wallahi alcadiim wejigaaga inaad qarsa aad buu fiicanta, waayo caawa dee dad baa ku garan lahaa, wallahi ninkii weynaa laga yaabaa xitaa madaxta moogta oo xil oo aad xil culus haysid.
Haa dee xil waa hayaa, laakiin waa caawa waa
Qarsanay. Ilaahay baa ku jecel, iska soco. Ilaahay baa ku jecel adeero, Ilaahay baa ku jecel nabad.
Haye.
Waad mahadsanta walaal.
May, caawa waa faa'iidaystay wallahi.
Baab Rayaan dadka sooman baa ka gala, waa dadka Sooman oo qura, الصائمين ها.
Baabul Riyaan baa la yidhahaa, waxaa ka gala dadka sooman. Bes.
فقط. Su-aashii kale aan kuu sheegay, saddexdaa dacwadoodna, dacwad almadluum, qofka ducadiisu madluumka tahay, iyo qofka calaa safar ah diyaarad saaran ee dhoofitaan ku jira, iyo qofka madluumka. Saddexdaa ducana waa la aqbalaa. Maanta saddexdaa haddaad tahay xil iyo haddaad madaxweyne tahay, haddaad wasiir tahay, haddaad sarkaal tahayba, ku qora meel.
Waxaan ku weydiinaa su-aal baan ku weydiinaa adigana.
Waayo aniga dee inaad weydiisid uma talagelin, anigu inaan ku weydiiyo weeyaan, ma aad weydiisid.
Bas igu soo celi walaal, maxaa tiri? Saddexda mustajaaba waa musaafir aye.
دعوة المسافر iyo دعوة المظلوم iyo دعوة الصائم.
Ha, madluumka marka maxaa haddii si kale loo dhigo muxuu noqonayaa?
Qofka dee madluumka la dulmiyo ee laga gardaran yahay, ee lagaa gardarnaado oo dadka xaqiisa cuntid oo lagu gardarnaado, lagu gardarnaado, qofkaas hadduu Ilaahay baryo yidhahdo, "Ilaahay, waa laygu gardarnaaday, adaa Rabbi oo Raxmaano," ducadaadu way kacaysaa, waa laga aqbalaya.
Wallahi dad Dad badan baa maanta ku dulmisan Soomaaliya marka la fiiriyo, waa aad bay u badan yihiin.
Rabaanta ka faa'iidaysteen intayna afurin ha yidhahdo Ilaahay waa nala dulmee.
Ha ka
Naga qabo dulmiga, Rabbi raxmaan.
Ilaahay waa qafuur raxiim, ha ka faa'iidaysteen wixii hadda la dulmiyey amba dulum.
Bes haddaba su-aalo kalaa imanaya beriya ka faa'iidayso inan baa ku jira khadka dawaa ku kaa in adeeroo nabadgeliyo, khayr Allah ku siiyo.
Insha Allah walaal, waa ku salaamaya. Waxaa la dhahaa ina Axmed Cabdi baa iigu qoran, laakiin aniga Cabdiraxmaan Axmed Cabdi baa la
Waad mahadsanta 100%. Allah yacizak wal maca salaam ina Asalaamu calaykum walaalo.
Haye haye, adaa mudan.
Calaykum salaam warahmatullah.
Magacaa waa iga raalaho, waa iga raalo, 100% ba iga raalaho. Inan baa iga qoslay caawa big qos inan baa galay wallahi, daacado iska daacad waa laakiin.
Wadaad dhumanaya u dhumateen hadde waa isu dhumateen sooma?
Ma isagaa ii dhuuntay, anigu way arkaya, isagaa ii dhuuntay. Sarkaal buu ahaa kale, waa laga yaaba sarkaal.
Ramadaan karim ukhti.
Ramadaan karim wal magacaa, khayr Allah ku siiya insha Allah.
Maxamed baa la dhahaa.
Maxamed, halkaad joogtaa wal khayr Allah ku siiya, London.
From Sheffield.
Sheffield, aad baan kuu salaamaya walaalkay qaali from Sheffield, soo dhawoow. Ramadaan kariim, kulli caam wanta bikheer. Su-aalo horta maanta su-aalo yar oo iska fudud bay ahaayeen, su-aalahan waxba lama bixinin maanta, laakiin wixii ka dambeeya Ramadaanta insha Allah maalmaha kale baan su-aalihii bilaabayna cadadkaa iyo su-aal iyo jawaabihii iyo hadiyadihii insha Allah biidni alkariim. Inkasta islaa bishan.
Waxaan su-aal lagu weydiiyey jaayisaad qaadista maanta.
Gebiga mala waxaad islahayd khamiiskii ciidda.
Ya.
Khamiiskii ciidda malaa soo diyaar garowda.
Kama baadhiba meesha kale ku marin haa.
Haddaba Maxamedow, insha Allah wiiga dambe wiiga dambe insha Allah inaan sameeya laga yaaba, waayo sanadkii horaan sameeyo dadka waxay igu noqdeen bisadeen dhexidhan. Qaarna soo doontaan kula ku daalay, qaarna ma hesheen baan ku daalay. Soo doontiyo ma heshay baa igu noqotay wax adag, dadka ku adkaatay. Ma heshay malaabti, ma kuu soo dhacday malaabti, ma heshay shib.
Qofkii dee isaga wixiisaan doonaya adiguna shib ka dheh.
Ya.
Qofkii isaga wixiisaan doonaya adna shib ka dheh.
De ha may dee way igu xuntahay inaan shib inaan qofkii miyuu helay, miyuu waayey, maxaa dhacay, ma boosi baa luntay, anigii unbaa isku waasho, dadka isku noqday. Marka qofkii inuu ka jawaabo wixii waan helay maan helin maxuma ma ogtahay, laakiin lagu aamuso un.
Maxaa ugu waaweyn?
Walaa dee horta ragga waxood may badnayn, laakiin cadara iska ahaayeen, shaarar African dress ay ahaayeen. Imkana waxaa jira khamiisyo insha Allah sanadka maanta, inkastaan dee waxaan culays bay igu yihiin dadka dhibaataysan la isleeyahay iyo kaa mala u baahan ee dadka halkan jooga way dhargeen, waxbaa ka neefinba.
Hay.
Ha garatay, bal qofkan aan soo inantaan soo qabtay okaadi maanta soo qabashada horta qofka hadduu wejigiisa qariya isagaaba isdulmiyey.
Waa laga jaraa Facebook.
Weji maya, sharciga qofka inuu ama waxa la yidhi ama istus ama iska jiro leena waxa laga yaabaa anu markaan daadaawo dadkan isqabto, markaan daawado dad iscaayan xitaa arkaayo shadaadiin iscaayis misan ka naxaana waxa dadkan inta lasoo qabto qofka halka wejigiisa fadhi caytamayo. Maasha Allah, inan baa soo gashay, inan baa soo gashay qurux badan, khayr Allah ku siihanayay. Magaca walaalo? Aad baan kugu faraxsanay. Kalsoonida waa wax loo dhashay, ma ogta? Wallahi kalsoonida waa sharaf. Weligaa ilaa intaad nooshahay khaliik kor isu qaad baan kor isu qaad, cidnaa ka hibaysanaadan. Magacaa aduu ku jir Maxamedow, magacaa?
Salaamu calaykum baay.
Calaykum assalaam walaashay macaani. Ramadaan kariim xabiibti, Ramadaan kariim, kulli caam wanta bikheer. Ama hooya.
Maadaama aad ku fiirsado waa jeclahay inaan dhageysto. Marka maanta sawirada waxaa usoo galay inaan ku iraahdo I appreciate you, I like you, everything you say, I like you. Su-aasha aa weydiisay wiilka ka jawaabi waayena very sad because wuxuu garan waaye albaabka oo saayimiinta ka galaan. Waa ka yaabay qof muslina oo garan waaye albaabkaas inay riyaan.
Magacaa marka hore, magacaa, magacaa?
My name is Umul Mujahid macaan. I'm sorry ciyaalka ibaadar gareenayo hooyo macaan.
Mujaahid wala jihaad baa kaa muuqda fara badan. Carruur badan baa qaylinaysa, maa mushkilad maa carruurta waa ku qaylinaysa. Mujaahid waa walaashay. Mar hadday soo gasho wejigeeda arkay, dumar badan baa ragga ka sarreeya, laakiin lama ogola, raggu ma ogola dumarka wax bartay inay ku yidhahdaan waxbaad baratay, walba inay isku maqiiqaan. Dee markaa waa keenanka garan waaya. War Maxamed, Maxamedow. Marka waa taa inanta way may su-aalaha kalaad Maxamed oo igala qayb qaadan doontaa. Aduu bal ka waran su-aalaha maanta ee khafiifkaan soo bandhigay. Su-aal maku weydiiya, dib kugu celiya adiga su-aal.
Way weydiin kartaa.
Waa maxay ducadan? Suxuurta maxay tahay? Maa macnaa horta suxuurta? Maxaa ma hiya suxuur? Suxuurta maxay tahay? Maxay ka dhigantay suxuurta?
Horta suxuur kelmadda waa kelmad carabiga weeye.
Daha suxuurta iyo af Soomaali bada suxuur ma la oran? Maxaa da la dhahdaa habeenkii marka la cunayo wax suxuurta ma la dhahdaa? Soomaali ma noqon karto suxuur. Asuxuur waa carabi haa.
Afka nafta wuu fara badan yahay, kelimaad baa ka buuxa carabiga moogta.
Bal imika suxuurta af Soomaali maxaa lagu dhahdaa? Aan kaa barta waxaadne na waa la iska bartaa waxaa.
Kelimada suxuur horta waa carabi, marka waa habeenka waqtigiisa dhexe meelahaasay noqonaysaa.
Asuxuur haa, laakiin Soomaaliga maxaa lagu dhahdaa? Haddaad tiri Soomaali kelmaddu waa carabi, Soomaali ku garanaysa adigu?
Annaan kaa faa'idaystay.
Waa cuntada loogu diyaargaroobo soontaan filaya.
Ya.
Cuntada loogu diyaargaroobo soonta minahayn?
Dame suxuur maxaa magaca af Soomaali lagu yidhahdaa? Suxuur af Soomaali adigu waa kelmaddu waa carabi oo suxuur.
Wallahi laa acrif, ukhti.
Oon kuu sheegay Soomaali fara badan oo dadku yidhahdaan Soomaali baan ku faanaa ma ku jirin ba adduunkaba access ku ahayn ba kuma jirinba oo ka maqan ba khariidada.
Inta tusaale ahaan haddaan maalmahoo kale sabti iyo axad iyo arbaca de waa carabi.
De waa carabi, sabti, axad, arbaca, isniin, salaasa, kullood carabi.
Ha, Soomaaligana maxay ku noqonayaan?
De anu maba garanay Soomaali kulaan kaa faaidaysto, anigu waan kaa faa'idaystaa baan taagan baan sheegayaabe. Maxaa intaa idhahdo waan garanaya, intaa idhahdo waan garanaya, haddaad igu khaladidkaan jiq noqdo ka war maxay maydhaya?
Laa baas, khayr insha Allah.
لا بأس إن شاء الله، لا بأس. أكون محمد إن شاء الله تعالى ولا هاد أدو بات waxaan ku haynaa wax كل خميس إن شاء الله dukaan shop la yiraahdo inamadan ugu talagalnay hadiyadaha biidni alkariim, khamiis dhan oo dheer oo dee kaa kala dega.
Maraa kayf see loo helaya?
Kayf de waxaa loo helayaa kayf soo lagu soo diray boos soo boos ma lihid Shafiiq.
Miyaa loo tartamaya loo jeedaa?
Ma waa la tartamaya hayaa, wax bilaashi ma jiraan adeer, waa la tartamaya. Su-aalo diiniya lasoo qoraya, wada diini, wax siyaasad ku saabsan la keeni maayo, wax lafaan waa wada diini, waa asxaabtii, waa diintii, waa khulafaa raashidiinkii, waa ghazawaati rasuulku galay, waa aswaaji rasuulku galay, waa caruurtii rasuulka, daadii lagu dhintay, qur-aan soo degay, suurad caynkaasa, waa qaar kaloo badan, waa wada diini wax oo dhani, wax diinan kama hadlayno.
Maasha Allah, asbaxti shiikha.
لا مش موضوع شيخه، ما سؤالها الدينيga caynkaas anu diiniga maadaama ku jirna Ramadaan ma waxaan ku idhahdaa madaxweynuhu ugu horreeya Soomaaliya xukumay waa kuma oo 100 qof soo habaara?
Xagga diinta dadku ay saaraan.
Dee maya, qofka haddaan bal imika kuu aan su-aal haddaan ka hadlan ku madaxweyne ugu horreeya Soomaaliya yuu ahaa oo la yidhahda inkaara laha ku rido halkaa dad ka soo inkaaraan oo dad maxaa igu wata markaa aniga markaa dulmigaas iyo balaawigaas? Waxaa ii fiican markaan qofku diin, qofkii rasuul caaya iyo qofkii asxaab caaya dee isaga u taalla, waa bilaa qolada qalinka laga qaaday noqonaysa marka, laakiin diinigaasaa fiican.
Maasha Allah, waa program wanaagsan.
Adigu diinigu badnaanaya, waxyaabo cilmiya laga yaaba inuu soo galo, waxyaabo cilmiya sidii beri rabaanadii horaan sheegi kare, waxyaabo cilmiya qofku baahay maskaxdiisa inuu baaro, xitaa waxyaabaha dee yani waaweyn oo kale oo caalamiga, su-aalaha caalamiga oo kale, badda ugu weyn caalamka, maxay toy, allahuma salli calaa sayyidina, inta qof ee waddankaasi yahay oo kale, wax saas oo kale, adigu su-aala caynkaas.
Program imika daawadi maanta waxaa la weydiiyey dhalinyarada meesha ku koray Soomaaliya, qurbaa ku koray.
Haye, halkay ku koreen?
Qurbaha hadda dhalinyarada ku koray.
Haye.
Kale Yurub oo kale dhawar yaa waxaa ku yidhi su-aal baan idin weydiinayaa.
Haye.
Nabi Maxamed magaciisa taxan sheega sala Allahu alayhi wasalam.
In haydhihin wuu garan.
I don't know.
La xawla walaa quwata illa
Kaasi waxaa la weydiinayaa tiimamka ciyaar magacyadooda raggaa u ciyaara.
Misay soo boodeen inay wada sheegeen.
Hebel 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 sidee waa kaa jiilkeena wiil waa kaa.
Wallahu ilaahay waxaas waxa waa wax laga wallah waa naxdin, qofaa soo qabta bay u kaadi. Halo, salaamu calaykum. Gidaar baa la sheekaysanaya, gidaar, ilaahay sahal.
Laa nuxibu ljidaara.
Halo, daaqad baa imika lay saaray, imikana daaqad baa lay saaray. Halo, salaamu calaykum walaalo.
وعليكم السلام.
Waa qof walaashay qaale, inkastoo wejigaa ka jeclaa, maxaa dhacay? Xijaab iska soo hubo, iska caadiya.
Maya walaal, waa mahadsan tahay.
Maxaa isu qarisay? Gabadh Soomaaliyeed oo qurux badan baaba tahay, codkaagaan gartay.
Maasha Allah baa mahadsan tahay.
Maasha Allah, ha, maasha Allah, dee maba ku arkay laakiin waa iska oranay maasha Allah. Haye walaal, maxaad igala qayb qaadan bar horta ma kulan kusoo dhaweynay wal magacaa?
Abaay, magaca Aamino, Aamino.
Hani?
Aamino.
Aamino, Aamino, haye Aamin, aad baan kuu salaamaya, Ramadaan wanaagsan Aaminaay.
Wanaagsan abaay, wanaagsan. Maasha Allah.
Halkaa joogtaa walaal?
Maasha maasha Allah, maasha Birjin abaay.
Haa walaashay qaali, aad baan kuu soo dhaweynaya walaalo, Ramadaan haa si fiican baan kuu maqlay Biljim.
Biljin.
Aaminay, Ramadaan saad u aragtaa walaalo? Ramadaan saad u aragtaa?
Maasha Allah, maasha Allah, si wanaagsan abaay.
Waay, su-aal baan ku weydiiyey Aaminay, oo saddexdii su-aalood baan dib kugu soo celi, bal aad xasuusatid.
Abaay, su-aalna ka jawaabo kuuma soo wicin.
Waa Kuwii hore baan kusoo celinay, waa kuwii hore baan kusoo celinay, waa saddexdii imkaan ku celiyin baan ku celinay, haddaad xasuusatid weeyaan.
Moogtahay. Abaay, ma garanayo aniga.
Bes.
Ee adigaan ku rabay inaan kaala hadlo cabaayadihii oo adigana.
Maxaan ku Maasha Allah, cabaayadihii Ramadaanta tan aan ka xidhnaa ka mid a way soo socdaan bisha 10-ka bishay Ramadaantu noqoto 10-keeda baan soo dhigay, qaar badanna waan hayaa. Haddaad Facebooka saaxiib ila tahay, hadhow inboxka igala soo hadlaan, kutusa kuwaan haya kalane. Yaa walaalo haniye.
Okay.
Aaminay waaya Aamina, aad baan kuu haya.
Sidoo.
Walaasha qaali, maca salaama xabiibti.
War aad baan kuu salaamaya walaali macaani Maxamed. Haye, hablaha waa laga xishoodaa, iyaka laguma sii socsocdee, ragga lagu socdaaya. Haye, wali waad ku jirtaa dee. May walaal, dumarku waa iska daalan, waa hooyo oo waxbay karinaysaa, carruurta baa qaylinaysa, maskuulid baa iyo nin sarkaal oo isqariyey, shaqayskuma laha. Inantanaan soo qabta haddaba. Maxamed Daado, halkaasaan ku kala dhamaanaa adeero, mise wax kala dii haysaa kala markaa wuu qoran yahay.
Aniga xumeymada weydiin, aniga waad igu dhegeysataa.
Soo wallahi waad iga qos dee su'aali. Hay, ma kusoo bal waaya haddaba saddexdii duca maxay ahayd? Ducooyinka mustajaabka maxay ahayd kolley? Ya saddexdaa su'aalood baan doonaya maanta inaan si waa jiraan su'aalo kale, laakiin ma rabo su'aalaha kale inaan ka hadlo.
Ma aniga su-aasha dadka weydiiyey maa min Ay shay tasaa aniga saad weydiisatay weydiiyey.
Ya. Ma hubtaa?
Nacam.
Nac waaya haddaba magaca Ilaahay 99-ka ma sheegi kartaa? 99-ka hadda buug baad soo qaadan ka akhrina ma doonayo. Naada igu yidhi carri baad wad caraysay, ma ogtahay? Anna layma careeyo.
Haye.
99-ka, haye haye, ha gurin dee, dhaqso wadagana ii haye hayeeyey.
Ma islaan waan garanaya: huwa Allahu aladi laa ilaha illa huwa alraxmaan alraxiim almalik alquduus assalaam almu'min ma dhameeya?
Wad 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 ilaa 99-kaba, ha, waa kula garanayaa.
Halkaas ku joogtaa doo.
Ma tiri bes haddaba, waad baqday, nabadgelyo. Waad sii wada weyda, sii wada weyda ni adeer.
Ayo, mid kale igu bedeshitaa.
Ma jirto, waa su-aal qura dee in adeer, come on.
Khayr badan baa.
Aad baa Maxamed oo kuu salaamaya walaal macaan, waad mahadsantahay. Wiiga dambe insha Allahu tacaala adiguna khamiisadaas baynu siinaynaa ragga insha Allahu tacaala koofiyad qurux badan, qof walba madaxiisa ku xidhan tahay. Aya walaalo, jimco wanaagsan walaalo. Soniga jimciisa wada qaaday, Ramadaan wanaagsan baan soo wada, jimco wanaagsan baan. Halo, asalaamu calaykum. Soo qabo, waa kusoo walaalo, maxaan kusoo qaban waaye? Alla, waqtigan uu dheeranaya wallahi. Halo. Horta aad iyo aad baan ugu mahadcelinaya Ilaahay subxaana watacaala. Without Allah halkaan maynu fadhiisaneen, su-aalaha ismaynu weydiineen, maynu kala qaadaneen. Ilaahay waxaan ka baryaa walaal qof walba baahan inuu Ilaahay subxaana watacaala ka qaado baahay. Dee walaal, waa kusoo qabtay macaan, waad qaban weyda, billah caleyk. Way jirto kamarada, adaana soo qabsan kamarada walaalo. Marka xaqiiqdii waxa fiican dadku inay noqdaan walaalo, in la isjeclaado. Maxay tahay, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, in aan meel usoo wada jeesano, inaynu mar walba farxad ku noolaano, qaylada iyo buuqa la iska daayo, cayda la iska daayo, wax ma tarto, mana qaado, wax mana weydiiso. Waxyaabaha kale aan ka faa'iidaysano dadkeena dad badan ba bulshada ka baxo aada u wanaagsan oo u qalbi fiican oo u xitaa niyad macaan, inaynu saa noqono. Maxamed, waan kusoo qabanaya, qabo kamarada, billah caleyk. Marka Ilahay waxaan ka baryaa walaal qof walba inuu meeshiisa Ilaahay subxaana watacaala caafimaad ku siiyo. Dacwaadka saddexdaa dacwooyinkaan sheegnay mustajaabkana waa hala ogaado: dacwat asaa'im iyo dacwat almadluum iyo dacwat almusaafir. Qofka markuu diyaarad saaran yahay hadduu yirahdo waxaas waxaa waxaa waxaa, ducadiisa waa laga aqbalaya. Qofka saa'imka intuuna afurin waa laga aqbalaya, iyo qofka madluumka ee dulmi lagu sameeyey ee is og inuu isaga dulmi lagu sameeyey, in Ilaahayna uu ka sarreeya subxaana watacaala, kaana waa laga qaadaya. Albaabka laga gelayo jannada ay dadku ku gelayaan waxaa la dhahdaa baab Rayaan. Qof kale kama gelaya, waxaa ka gelaya oo qura dadka sooman ee Ilaahay dartii afka u xidhay, afka Ilaahay dartii u xidhay. Asuxuur wuxuu yidhi can Anas ibni Malik radia Allahu canhu qaala rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam, sallu cala nabi, Allah yakhaliikum. Asuxuur fiiha baraka, waa baraka leedahay. Marka in iyadana layska xabad timiran ha noqotee la cunaa way fiicantay. Aad baan kuu salaamay oo waan kusoo qabtay insha Allah. Marka aday kamaradaadu maqan tahay, marka waan ka baxaya insha Allahu tacala, waa khadkii ugu dambeeyey biidni alkariim. Halo, asalaamu calaykum. Aad baan kuu salaamay Liibaan, waan kusoo qabanaya, qabso. Ha, asalaamu calaykum walaal, aad baan kuu salaamay.
Magacayga
Ifraax, aad baan kuu salaamaya walaashay macaan, soo dhawo, Ramadaan kariim walaalo. Ifraaxay, balwarkaada khadka ku jira, khadka ma ku
Ramadaan kariim, Ramadaan kariim walaal, amaan.
Ramadaan kariim walaalo, iska waran, ma fiican tahay?
Ku salaamaya.
Aad baan kuu salaamay, inkasta intaasun ka arko, inta kale maa la gooy madaxa.
Waa iska caadi walaal, waa Ramadaan oo waxa wanaagsanba in waxa kule sawdkeenu ismaqleen.
Ma tiri hada imika waxaa jira dad baa jira intaad anigu waan daawada wax la qabqabto, ma maanta haba igu horeysa waxaan qabqabtabe. Waxaan arkay qof intuu halkaa kuu soo galo qof wax weydiinaya ama la iscaaya, indha adayga waxaan maqli jiray, indha adayg baan maqli jiray, moogto aad qofkiis arkaysaan.
Marka taasaan
Waayo walaal, taas waa dad qofka hadduu akhlaaq dareeyo, aanu akhlaaqdiisu aana wanaagsanayn ubuu daacaytamaa, laakiin waa maalin barakaysan oo waxa wanaagsan aanu cayda aana waxba ka faa'iideyn, aana dembi ahayn ba ayaa
Wallahi waa runta, wallahi waa runta. Maalinta waxaan daawanaya Facebook baan daawanaya, meel baan daawanaya, qof ii soo dhigay garan maayo, waa laga soo dhigay inan Soomaaliyeed oo wadanada ku kora Yurub. Horta qofka Ilaahay abuuray isaga xora, naftiisa isaga u xora, ama isqaawi ama bira isku wada xidhxidh ama sanka wada daloosho, dhegta daloosho, meelba daloosho, ama iswada shaambadee, adiga Ilaahay.
Adiga Ilaahay.
Mid baa usoo galay caydii adduunku wuxuu ku waashay, waa kaafir baa ti, kaafir buu ku bilaabay, kaafir. War yaa Ilaahay yaqaana? War ninkan maadaa ka dhigay kaafir?
Maya, caydu sideedaba qofka biniaadanka waxyaabaha kalimatu dayib, qofka inaad kalimatu dayib kula hadasho ba sadaqadu ay
Waa kelmad aad buu fiican, laakiin dad baan aqoon walaalo, cay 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 laga yaabo kaa
qof aanad garanayn haa, qof aad garanaynbo dar Ilaahay aad si walaalnimo ula hadlayso dee ayuunbaa ka wanaagsan inaad caytanto.
Mashquul adigu mashquul isku noqo ku yiri, aniga waxba igama gal, wax kale ii sheeg dee, isla way cayta. Ramadaan baa lagu jira, waa maalinta labaad Ramadaanta. Hadallada la isku leeyahay, cayda la isku akhrinayo, higaadiska, war waxna ku wax la dhaafay ma jirto.
Marka walaal, aad baan ku salaamaya barnaamij. Aniga Liibaan baa la idhaa walaalo. Barnaamijkaaga diiniga ayaad haysaa kolley dee aan iska aan halkaa ka dhegeysanayay, marka waxaan siri bal dee jawaabaha ka qayb qaado ay walaasha Amaan
Wallaahi Liibaanu maanta saddex qura su-aaluhu saddex qura ahaayeen walaalo, saddex qura waxba la bixin. Maanta waa tijaabo, laakiin wiiga dambaan samaynaya su-aalihii kala handara, afar su-aalood iyo afartuba jawaabiyo ragga dumarka kasoo qayb gala oo diini walaalo oo hadida bixinaya insha Allahu tacaala.
Insha Allah, insha Allah.
Ragga waa khamiis, hablahana waa cabaayad.
Insha Allah walaal, waa ku salaamayaa. Waxaana kala soo
Haa walaal, markaad kala hadlaysaa?
Hayo walaal, Jarmalkaan kala hadlaya.
Aad baan hadal macaan oo kuusoo dhaweynaya.
Jarmalka walaal.
Liibaano, Ilaahay ku barakeeya walaal macaano. Qof waxaa tahay hadal wanaagsan. Jazaaka Allah.
Hayo, waa ku salaamaya.
Kale Allah badiyo.
Waa ku salaamaya walaal qaali, aad.
Aad baan hadal kuu salaamaya.
Haye.
Jazaaka Allah khair.
Asalaamu calaykum.
Ina Allah kusal inaad adna lacag magacaa.
Haye, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaalo. Magaca walaalo? Ma maqlaysaa adeeray? Ha, Ifraax. Haye Ifraax, maanta su-aal way ku dhaafeen Ifraax hee. Jazaaka Allah khair. Malaa'igtaa ku jeclaata. Haye.
Maasha Allah, marka waan ku salaamayaa. Su-aalahaagan way cajabiyeen oo saasaan soo wacay. Marka dad su-aala iyo waxna weydiin.
Su-aalaha waaban dee waan ku magaci Ilaahay kor ma ka taqaanaa 99-ka?
99-ka waa aqaana, qayb qayb baan ka aqaanaa.
Qayb intaa ka taqaana bal gaarsii. Waxba xataa isku xig, hadday doonaan waxba isku xigxigin. Haye, ma buug baad ii baadhaysa ya?
Buug hadda ma haysto. الله الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق العزيز العليم العلي الغفور الرحيم، like
Maasha Allah, waa taqaana, inta kale ku darsa waxa maaha, waa qof walba qasab maayna 99, laakiin dee mar hadda dad baaba aqoonba. Ifraaxa, wax kale su-aal walba weydiinsa, khayr Allah ku siiya.
Waad umahadsantahay walaashay maane, barnaamijkaaga bay cajabiyey, maasha Allah.
Allah yacisak walaal, Ilaahay ku barakeeyo macaan. Waad mahadsantahay walaal Ifraaxa, jazaaka Allah alfi khayr ukhti fillah, shukran. Wiiga dambe soo diyaar garow insha Allah su-aalaha. Haya walaal, haya. Aad iyo aad baa idin salaamayaa. Waqtigoo igu soo gabagaboobay, anigoo daalay, energy-gara iga baxay oo sooman. Ilahay waxaan ka baryaa qof walba walaalkay oo muslina inuu Ilaahay subxaana watacaala khayr siiyo fara badan, inuu Ilaahay dhibaatada ka yareeyo, inuu Ilaahay cadaabtii naga xoreeyo, inuu Ilaahay dhibaatada. Oo telefoonka xidh baaban islaaye. Telefoonkaas waa kii ugu dambeeye, waa kii ugu dambeeye. No phone. Hello, asalaamu calaykum. Kor waa khadkii ugu dambeeye waa kor codkaaga u qaad. Magacaa?
Alxamdulilah walaal, ammaankiisa gudaha la idhahdaa walaalo.
Haye Huda, halkaad joogtaa?
Walaal, waxaan joogaa magaalada Ireland, Dublin.
Aywa, aad baan kuusoo dhawaanaya walaashay qaali. Maanta barnaamijka inkastaan gabagabeeyey, su-aalihii dhammaadeen. Ramadaan kariim.
Telefoonkaaga soo waco horta iyo barnaamijkaaga waan walaalo horta walaalo.
Haye, jazaaka Allah khayr.
Inteenan qolinkeena Yurubta miyay afurin? Markaa milyanis kor ugu dhaafin intaa ku daawanaysa iyo intaa qurbaa joogta. Waxaan leeyahay maalay horta mid.
Hadalkaagu isku doldaatay. Maxaa tawaal macaana? Igu soo celi. Dee hadalkaaga inaad may receptionkaaga waa tacbaan, wuu googo-aya, wixii baa isku dhex daadanaya, wuu isku fasaqay, maa clear. Maxaa tinaadir macaan?
Huda.
Okay, maqlaysaa Amaan?
Haa, si fiican imika fasix.
Ha, okay. Walaal, waxaan doonayaa intaynan Yurubta kolay wadankii Afrika waa lasoo waa way afureen, intaynan qurbaha joogta ee sooman ee weli aana afurin.
Sax.
Inay isoo duceeyaan walaala, maalin muraad baan leeyahay.
Allah walaalo, Ilaahay muraadkaaga ku Ilaahay waxaan kaaga barya walaal. Baan markaan qof ii sheegta dhibaato ama waan naxa, anaa wixii isu qaata, ma ogtahay? Waxaan doonayaa intay igula jirto walaalayaal, Ilaah baan idinku dhaarshay, ee sooman ee si niyada u sooman, inay gabadhaa walaashay Hodan usoo duceeyeen. Muraad bay leed inuu Ilaahay subxaana watacaala muraadkeeda kun fayakun uga dhigo biidni alkariim. Walaalo, waan kuu soo duceynaya walaal macaan, Ilaahay subxaana watacaala hadday dhibaato ku haysta dhibaato kaa qaado, haddaad meel ka ilanta Ilaahay meesha kaa buuxiyo, haddii aad xanuunsanaysa Ilaahay xanuun kaa qaado. Waxaad doonaysa adaa niyadaada ku haya, adiguna intaanad afka timirta gelinaya biyaha cad ducayso walaalo, inuu Ilaahay subxaana watacaala muraadkaa kuu dhameeyo walaal macaane.
Haye walaala, maan waa mahadsantahay, thank you walaalo.
Shukran walaalo macaan, Ilaahay ku barakay fi dunya walaakhira. Telefoonkaygana haddaad doontid hadhow igu soo horceli aniga walaal, yaa waan ku caawin kale, waan ku caawinaya walaale.
Haye walaalo.
Haya walaale macaan, ma leeda WhatsApp adigu? Anaa qoran doono kula soo hadlaya.
Haa walaal, WhatsApp oo leeyahay.
Okay, anaa kaa qoranaya oo kula soo hadlaya insha Allah biidni alkariim intaanan afurin yaa walaalo Huda.
Haye walaal, insha Allah.
Haya walaal, niyadaadana khayr u sheeg insha Allah biidni alkariim walaalo. Haya walaalo, maca asalaama. Haya walaalo, haya. Khadkii ugu dambeeyey, Ilahay waxaan uga baryaa walaashay Hodan, maadaamina codsatay. Waxaa layidhi dad badan horta aniga mu'miniina ka buuxa meesheeda, waan is ogahay. Allah, inanta Norwayna waan ka xumay wallahi inaan ka qabto xilligan. Walaalay, waa idin sheegay barnaamijkan, idin sheegay inan dhibaataysan iyaduna oo yar oo dhibaata haysaa jirta. Inamadaa xanuunkaa qaba, hadday qof weliba wax bartay hayla soo hadla, because iminkay soo garaacday aniga arkay lambarkeedii. Insha Allahu tacala waa saasaan kusoo gabagabeynaya. Ilahayna subxaana watacaala qof walba dhibaatan dhibaatada ka saaro, qof walba wuxuu jecel yahay Ilaahay subxaana. Waxay noqonaysa intaan ka qabto codkeeda la keeno inantaa qariyo. Hallo, mise waa inan kale? Haye walaal, asalaamu calaykum. Hallo.
Halo.
Khadkii ugu dambeeya walaal, magacaa?
Asalaamu calaykum.
Aad baan kuu salaamaya. Calaykum assalaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Walaal, soo dhawow, Ramadaan wanaagsan, kulli caam wanta bikheer. Magacaa?
Walaale, waxaan doonaynaa alaab. Wacalaykum salaam waraxma walaalo.
Haye, magac?
Barnaamijkaagana waan daawada, aad iyo aad bad walaalo uga helaa runtii.
Jazaaka Allah.
Inkastaana kula soo hadan, laakiin qoraal baan mararka qaarkood kaala qayb qaataa.
Nacam walaal, jazaaka Allah khayr ukhti fillah. Maxaad u baahnayd markaa walaal? Magacaa marka hore, khayr Allah ku siiya.
Walaal, magacayga waxaa la dhahaa Khadra.
Khadra, halkee joogta? Norway soo maaha?
Walaal, haa.
Maxaad iga doonaysa markaa walaal? Khayr Allah ku siiya, diyaar baan u hayaa.
Walaalo, waxaan doonaya kareemyada walaal hadda soo saartay inaan kaa dalbado.
Okay, waayahay, day and night, haye.
Walaalo, waxa kalaan doonaya qiso kale inaan wax kale kaala qayb qaato, waxaad iga caawisaan rabay, laakiin si aan
Okay, Khadray, telefoonkaagana ma leeyahay WhatsApp? Ma leeyahay? Anaa kula soo hadlaya.
Walaalkani waa kii guriga, laakiin kayga kale maalin hore message baan kuusoo qoray, saa kuu siiyo ma garan, ma qoranaysaa hadda?
May.
Walaalo.
Iminka dadka o dhan baa ku maqlaye. Waxaad ii sheegtay Facebook ma igula jirtaa?
Walaal, Facebook waan ku soo qabsaday, laakiin maalin hore maad ii soo jawaabin, magac kaleana kusoo galay.
Iminka iisoo qor inboxka, igu soo qor amaalkaysa. Waa inanta iminka kula hadlaysay Khadra. Imika iisoo qor lambarkaaga.
Haye walaalo.
Haya walaal, Ilaah kuu fududeeya amuurahana, Ilaah fududeeya amuuraha. Kole qof baan hani ma adduunka wada dhibaato iyo anigana bal iisoo duceeya inuu Ilaahay subxaana watacaala muraad baan leeyahay, muraadkayga ii dhameeyo insha Allahu tacaala. Horta walaalayaal, dhammaanteen baan isu duceyna insha Allahu tacala. Waa bishii khayrka qabtay Ramadaan, inuu Ilaahay dhammaanteenba dhibaatada inaga yareeyo, qof dhibaataysan dhibaatada Alla ka saaro, wax walbana Ilaahayna siiyo, hor ina hor dhigo. Laakiin dulmi nnaas iyo xaqi nnaas labada Ilahay unbaa kaa saamaxaya, qof kale kaama saamaxayo qofkaad ka gashay. Taa ogaada. Dadka loo qaado Switzerland may wala ma qaban kara qadkaas. Qofka maxay tay loo ballan qaado, maxay tay madax looga dhiga magaalo ama wadan looga dhigay xil la saarana, yaa weylak min rabbi alcaalamiin, yaa weylak, yaa weylak, suwaad leelak haddaanad xaqaa kasoo bixin. Saasaan kusoo gabagabeynaya insha Allahu tacaala. Inantaa kama qaban karo, waqtigu dhamaaday. Aad baa idin salaamaya asxaabteeda meel kasta dunida joogtaanba. Anigu amaalkaysa intay kala qayb qaadatay, intay daawanaysa, intay hor fadhida, inta usoo galay, inta barnaamijkii saddexdii su-aalood uga jawaabay. Inantii waxaan aada u salaamayaa Xaawo, walaashay qaali, oon dar Allah subxaana watacaala isu baranay anagoo is arkin weli. Muxaadarad fiican soo jeedisay, dadka laga faa'iidaystay, ku dayashada mudan ay tahay. Dadna waa dad dunida joogo, iska joogo, ziyaarad caad la yidhahdo, waa number buuxa. Dadna waa dad wax laga faa'iido. Ilahay naga dhigo kuwa laga faa'iido wax insha Allahu tacaala. Ramadaan wanaagsan, inta afurtay afur wanaagsan, intaana afurina inantii Hodan.
Inaa usoo ducaysaan, walaalayaal, billah calaykum. Muraad bay leedahay inuu Ilaahay subxaana watacaala muraadkeeda uga dhigo kun fayakuun, insha Allah biidni alkariim. Waana waa maalkaysaa intaan markala kulmi doona hawada. Waxaan leeyahay sidaa iyo habeen wacan wanaagsan, sidaa iyo nabadgelyo. Kulli caam wantum bikheer, Ramadaan kariim.